Iga raali ahaada, khadkoo aad u xun. Abaayo ayaa telefoonka iisoo qaban waayey, wuu iisoo qaban waayey. Markan ayaan dib usoo qabanayaa Idil Cabdulaahi. Idil Cabdulaahi waatanaa, iminka ayay diyaar inoo tahay. Connecting. Yes, she's here now. Idil Cabdulaahi Farmaajo, soo dhawow.
Waa soo dhawaa, waa soo dhawaa. See tahay? Soo lama fiicno? Waa idin wada salaamay.
Waa fiicanahay xabiibti, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya.
Waxaan jeclahay barnaamijka inaad furatid oo telefoonka inaad wareeg wareeg u qabatid si noogu qurux badnaato, barnaamijku inoogu qurux badnaato.
Haye, teleefonka ma aragtaa, soo maaha?
Haa, wareeji, wareeji, sida kale u qabo, sida balaar balaar balaarka u qabo markaa movie daawanayso oo kaleeto, sidaan oo kale.
Ma aragtaa? Okay.
Saas, ha, exactly. Thank you so much. Barnaamijkan caawa aan ugu magac darnay xasuuqii shacabka iyo xisaab la'aanta dowladda. Horta waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waa barnaamij caawa aan ugu magac darnay xasuuqii shacabka iyo xisaab la'aanta dowladda. Idil Cabdulaahi Farmaajo aan iskiin bara marka koowaad waa marwada la dhalatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana walaashiisa rumaad, waana haddaan sida dhinaca kale idiin barana waa ururka mucaaradka ee Qarandoon horjoogihiisa ama madaxdiisa. Waxaan ku leenahay Idil Cabdulaahi Farmaajo, soo dhawow walaashay macaan.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waan isalaamay. Salaantii islaamka, salaantii soomaalinimada, salaantii waddanka iyo diinta naga dhexaysa ayaan idinku wada salaamay. Aad iyo aad baad qaali sharaf aad u mahadsan tahay waraysigan aad caawa iga qaadaysid. Waxaan ka hadlayaan jeclahay aan dowladda Soomaaliyeed dhibaatada iyo marxaladda ay hadda taagan tahay rabaa inaan ka hadlo.
Si fiican.
Ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xumahay maanta dhibaatadii dhacday, qaraxii ugu foosha xumaa ee maanta ee ku dhacday askartii dalka ilaalinaysay ee hoggaankii Soomaaliyeed ee cadow iyo nacabba naga celinaysay. Maanta dhibaatada ku dhacday ee qaraxii ku dhacay horta aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa, waana tacsi tiiraanya leh. Intii dhimatayna naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, intii dhaawacana Allaha dhaawaca ka kiciyo u boogdhayo, intii caafimaadkana Allaha caafimaadkooda u siyaadiyo baan leeyahay.
Allaha u boogadhayaa leenahay.
Horta aad baan uga xumahay dowladdii loo ooyahayey ee sal iyo joog Soomaali loogu diiday, har iyo jiifba loo diiday, ee maanta aad iyo aad looga niyad jabay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan uga xumahay iyo meeshay maanta taagan tahay. Taasna waxaa sabab u ah ninkii aniga magaca ila wadaagay, walaalkay ahaa, dhaartii uu ku maray iyo ballantuu qaaday uusan kasoo bixin uu dhinac maray. Nin kasta oo khayro wadani ah oo waddanka daamaj u geysta, ama nin kasta oo waddanka iibsada, ama nin kasta oo khaa'in waddana, in laga hadlo way qurux badan tahay. Inkastoo annagu Soomaali haddaan nahay aan qabiilka aad u caabisanahay oon caabudsanahay qabiil. Qabiilna wax ma taro, qabiilna wax ma taro. Waxaa tara talkeena iyo dadkeena iyo diinteeda iyo shacabkeena Soomaaliya inaan badbaadino. Qabiil wuxuu tara male. Barkee taas waxaa caddayn u ah oo ama daliil u ah, aniga kii ila dhashay baan ku dheganahay. Maanta dowladdii Soomaaliyeed ee lagu aaminay ee intaasoo sano ee loo ooyay ee loo jiif iyo joogba loogu waayey, ee maanta uu dhinac maray ballamuhu qaaday iyo wuxuu ku dhaartay, maanta uusan waxba uusan Soomaalidii shacabkii hankoodii ay u qabeen maanta ay u hanjabeen, oo maanta laga ooyayo dhibaatada waddanka ka jira. Dadna ay nin qabiil ku taageerayaan, nin waddan iibsaday ama dal iibsaday ama bad iibsaday ay ku taageerayaan qabiil. Laakiin anigu waxay ii tahay Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Barkee walaalkayga ila dhashay, aabbay hooyada ila dhaleen baan maanta aan ku dhaliilsanahay dowladda maanta meeshuu ka taagan yahay baan ku diidanoo ku dhaliilsanahay, macadalla midaan qabiil wadaagno. Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay. Kow, anigu waxaan ka hadlahayaa afar xaaladoodba waan ka hadlahayaa. Xaaladda aan ka hadlayo
Caawa waxaa inoo sheegtay inaad ka hadli doonto afar qodob oo aad u muhiima. Qodobadaas maxaa ka mid ah?
Qodobi afar qodob oo aad muhiim baan ka hadlayaa. Qodobka ugu sarreeya waa midkii uu ku soo madaxweyne ku noqday ee lagu caleemo saaray uu ballanta ku qaaday inuu askarta masaakiimiinta ah uu mushahar u qoro, uu askartii maxay ahaydeen wax u qabto, uu askartii lacagta u kordhiyo, uu nabadgelyadii waddanka soo celiyo, ee degaankii iyo shacabkaas masaakiimiinta dhibaatada haysta inuu dhibka ka qaado, maxay ahaydeen ilmaha yaroo masaakiimiinta ahna in Maxay ahayteen, waxbarasho u furo, ilmahaas kii ama Al-Shabaab soo sheegana uu waddanka ka dhoofiyo ama waxbarasho u diro, familkii soo sheegana uu lacag uga ballan qaaday. Aad waxaan uga xumahay ballamihii uu ballan qaado, kutubka uu maray waa kan uu dhinac maray, oo ka mid ah inuu yidhaahdo askartii Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku shaqeeyaan free, lacag la'aan inay ku shaqeeyaan, AMISOMna ay lacagta loo kordhiyo. Taas wuu ku feelgaroobay Maxamed Cabdulaahi. Tan labaad, uu qaraxii weynaa ee ka dhacay waddanka ee dadka lagu baabiye, lagu xasuuqay Soomaaliya, iyo qaraxii ka dhacay lagu xasuuqay shacabka Soomaali Bariire, iyo ilaa hadda iyo ninkii waddaniga ahaa Soomaaliga ahaa ee Itoobiyaanka loo dhiibay, uu caddaystay maanta Etoobiya inuu u dhiibay nin Waddani ah oo Soomaaliya ah. Uu yiri, maxay ahayteen, anaa dhiibay, magtiisana waan bixinayaa. Shalayna markuu soo geliyay madaxweyne kusoo gelayana waxay ahayd inuu yidhaahday anigu Etoobiyaan baan saarayaa, waddankaan nadiifinayaa, qarannimaan soo celinayaa, waddaninimaan soo celinayaa, waddankaan wax u qabanayaa. Xaq ma ahayn nin Waddani ah horta inuu u dhiibo dad ajnabi ah ee gacanta uu ka saaro, maanta caddaysto, maxay ahayteen, inuu asaga dhiibay, uu yidhaahdo mag baan bixinayaa.
Si fiican.
Kow. Ta labaad, askarta uu xaqooda inkiray, askartooda xaqooda uu inkirayna, horta taasna war cad uma noqonayso.
Sida aan wada xasuusano.
Labo, ciyaalkii yaryaraa ee maxay ahayteen uu yiri qalinka ha qaadan, inay xabadda qaadana, taasna uma noqonayso daliil uu ku daliilo inuu Soomaaliya oo dhan ku hogaamiyo. Tan afaraad ay tahay, maxay ahayteen, inuusan waddankii iyo dalkii waxba ka ogeyn, uu qol ku jiro, uu marna sii baxayo marna soo noqonayo, ee asagiyo Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin, ninka madaxweynaha meesha ka ah, ay waddanka baaboobaan, uu yidhaahdo asagana la yidhahdo Fahad Yaasiin ay dadkii shacabka xasuuqaan. Horta taas mid laga filanayo ma ahayn. Marka anigu waxaan oran lahaa Maxamed Cabdulaahi kow mid nin caadiya maaha, nin wareersan weeye, nin waalan weeye, nin meeluu u socday meeluu ka socdo uusan garagaranaynin waayo, oo waddan iyo dowladnimo iyo maamul aan waxba ka ogeyn. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, maanta waxaa cajiib ilaaha shirkii uu ka qayb galay Midowga Carabta ee Muslimiinta ee Turkiga lagu dhigahayay.
Si fiican.
Annagu ma Ciraaq baan nahay mise Soomaali baanu nahay? Calankii Soomaaliya xitaa muu ag fadhiya, calankii Ciraaq buu ag fadhiya. Taa waxaa caddeen u ah Soomaalida, caddeen u noqonaysa ninkaan inuusan caadi ahayn, ninkaan inuusan normal ahayn, ninkaan inuu shacabkii baabi'iyey, inuusan dowlad iyo shacab
Waxa Idilay, haddaan kaa dhex galo.
Yah.
Haddaan kaa dhex galo, waxaa jirtay in la yiri in lagu dhaliilay, waxaa jirtay baratikool xumo ah in markii loo fidiyey casuumaadda loo fidiyey ee ururka jaamacadda Jaamacatulmuslimiin, jaamacad carabeed keliya maysan ahayn, waxay ahayd ururada maxaa la yidhahda madaxweyneyaasha ay midayso Jaamacatulmuslimiin, ay midayso oo wadamadooda ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah, si ay uga hadlaan arrimaha Qudus. Waxaa jirtay dhaliil ah in aysan isi soo diiwaan gelin. Waa loo diray email baa loo diray, in aysan emailka kasoo jawaabinin oo ah in aysan dhihinin waan imaanaynaa, invitationkii si loo qaabilo.
Sax. Sax. Sax.
Waxaana loo sheegay oo nagu maqaalaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ka deganaya magaalada Istanbul ay safaaradda Soomaaliya soo qaaday keli ah, aan loo haynin xataa wax ciidan ama wax ilaalo ah ama wax soo dhaweyna oo ka badan Soomaalida.
Sax.
Sida la sheegay, la yiri ina waxay ahayd inaa markii emailka la idiin soo diray in aad soo jawaabto, waxayna ku timidaa la yiri bartikool xumadiina. Haddana aan loo haynin wax kursi ah, laakiin maadaama uu yimid, uu yiri uu yahay madaxweyne ummadda Soomaali ahaan lagu qiimeynayo, kursi la fariisinayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi Maxamed Cabdullaahi maanta qiimo darrada lagu ku dhacday waa wuxuu asa isu geystay, waa wuxuu isku geystay, because waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku dhaqmahayo, waxaa ka mida ninaan qowl lahayn inuu yahay, waxaa ka mida isdhexyaaca uu isdhexyacayaasan yahay, waxaa ka mida go'aan la'aanta, waxaa ka mid ah joy ma lahan xataa nin han le xitaa ma ahan, han xitaa ma lahan, because ninka markuu han leeyahay waa inuu madaxnimadiisa uu sharaf ku leeyahay, waa inuu han ku leeyahay, waa in lagu qadarin karaa, waa inuu qiimo leeyahay. Maxamed Cabdullaahi nin qiimo le male, nin dhulka yaallo Weeye nin qiimo maanta madaxweynahan kii ugu liitay oo Soomaaliyeed waaye, waa midkii ugu liitay. Taasna waxaa keenaysa khiyaamada iyo beenta uu ku hadlahayo iyo isbebedelka iyo khaa'inimada uu ku jiro asaga iyo gruubka uu wato, uu kow ka yahay Fahad Yaasiin. Marka taa waxaa caddaynaysa Maxamed Cabdulaahi inuusan madaxweyne ahayn. Ninka madaxweynaha meesha ka ah ee maamulka haya, ee dadka kala cayrinahaya, ee gacanta ku haya, ee dirahaya oo dhahaya "Ord noo soo tuugsi tag", ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Mustafa Dhuxulow, nimankaasaa madaxweyne ka. Asaga wuxuu ka yahay male, waa maqaarsaar, waxna ma kala oga, waana nin wareersan, waana nin waalan.
Markaa leedahay waxba kama oga, markaa leedahay waxba, idilay aan kaa dhex galo, markii aa leedahay waxba kama oga, wax ka ogaasho asagaa isa soo bandhigay shalay oo yidhi waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Shalayna anigaan kula hadlaya, as a personally anigaan kula hadlaya, haddii aan kaaga soo qabto matal ahaan, waxay dadkii usoo, waxaan ku jiray dadkii habeenkii markii la dooranayay usoo jeeday oo u safnaa oo shalana jeclaa inuu madaxweyne inoo noqdo. Maxaa la yidhahdaa, safkan ugu jiray habeenkii o dhanna gurbaanka iyo soodhada iyo qaybinayo, dhahayay hadduu Farmaajo guulaysto intaasoo waxaan bixinaynaa. Marka waxaa hadda inoo muuqda inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Shalay meesha uu joogay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, marka uu ka degay xilkana, qof walba oo Soomaaliyeed ee indhihiisa ilini kusoo istaagtay oo la yidhi waay looga qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka looga qaaday oo u wada oynaynay. Marka waxaa leedahay hadda maxaa isbeddelahoo yimid, maadaama aa adiga tahay walaashiisi, maxay tahay isbeddelka yimid oo asaga ku dhacay? Ma mental ahaan, ma problem kaleeta haysta, ma waxa ku dhacay waxa la yidhahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo homesick, ma waddankiisii u xiisay oo waddanka uu dhowr iyo 20 sano ku noolaa, ila waa waddankiisii oo kaleeto? Ma waxaa ku dhacay homesick baa ku dhacay oo waddankii buu jawigiisa fahmi waayey? Ma mental ahaan buu u xanuunsan yahay? Adaa rabnaa inaad noo kala saarti taas.
Maxamed Cabdulaahi horta anuu ila dhashay, anaana walaalkii, anaana idinka wada badiya. Shalay un baad aragteen nin surwaal iyo shaati idiin soo gashtay baad aragteen. Maxamed Cabdulaahi ilaa muddo 20 iyo something nin sixiran buu ahaa, nin meel ku xiran buu ahaa. Markii Shariif, Sheekh Shariif loo keenayana nin loo soo xulay buu ahaa. Nin wuxuu ahaa Shariif, Sheekh Shariif la shaqaynahayay. Hawshana waxaa waday Sheekh Shariif, asaga ma wadin. Ninkaa nin sixran waay, nin iska socda waay. Dharka waa loo geliyaa, waxaa la yidhaahdaa socaa la yidhaahdaa, waxaasaa ku dhahaynaa sameey baa la yidhaahdaa. Ninkaa nin fiyow ma aha, nin sixran waaye, nin la hogaaminayo weeye, nin aan go'aan lahayn waaye, nin wareersan waaye, nin wuxuu ku hadlayaan kala aqoon waaye, nin been badan waaye oon ahayn nin maxay ahayd run aqoonin, nin farihiisa kala xadhaya weeye, nin khaa'ina weeye oo khaa'in wadana weeye Maxamed Cabdulaahi. Waana nin waalan. Ninka hadduu waalan yahay, dowlad laguma aamini karo. Taasna waxaa daliisheeda ah intuu dowladda hadda hayay siduu ku dhaqmahayay, dhaqankuu ku jiray iyo sidii shalay lagu soo doortay oo Soomaali oo dhan ugu oyday, midna Soomaali kamaysan helin. Mid ay Soomaali ka heleen ma jirto iyo Soomaali wuxuu u qabtay. Marka Maxamed Cabdullaahi iyo gruubkiisa waxay u yimaadeen, qaaliyay walaalo, waxay u yimaadeen in maxay ahaytee waddanku boobaan, inay dadka shacabka laayaan, inay waddanka xasuuqaan, inay waddanka cadaawo u keenaan, inaysan nin walbaba jeebkiisa calooshiisa uu ka hadlo, wadaninimona aysan jirin. Facebookaanad arkaysid xitaa dad bay lacag ku soo siiyaan inay dadka caayaan, aflagaadeeyaan. Waa lacagta masaakiimiinta canshuurtii laga qaadayay ayay dad siiyaan. Marka asaga dibadda diyaaradda uu ka dhigtay gaariga, diyaaradda uu gaariga ka dhigtay waa diyaaradda wuxuu gaari uga dhigtay shaqaa loo diraa inuu lacag tago, inuu tuugsi tago, uu lacag adduweynaha kasoo tuugsado, kabacdina lacagtii la wada cuno oo qayriinka lagu wada cuno. Tuugga hadduu Maxamed Cabdullaahi nin fiican yahay, tuug waddanka maxay ahayteen oil gas oo maxay ahayteen tuug ahaa oo laga wada og yahay Khayre wuxuu yahay oo newska laga sheego oo maxay ahayteen Soma Oil ku jiray oo tuuga, horta prime minister ma ka dhigteen Maxamed Cabdullaahi. Hadduu nin fiican yahay, hadduu waddanka sharaf ka rabo, hadduu wanaag ka rabo, nin wanaagsan oo wada shaqayn yeeshaan oo maamulka wada shaqeeyaan oo dadka shacabka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba badbaadiyu keensan lahaa. Ma keeneen tuug farihiisa kala xadhaya, tuug maxay ahayd oilka waddanka iibsanahaya, tuug waddanka iibsanahaya, tuug jaajuusa, tuug aan maxay ahaydeen dumaanimo iyo.
Ha la casilo Maxamed, waa istaagaa in la casilo, laakiin hadduu ninkaan nasab yahay ama xidnimo yaqaano Khayre, nin asaga shar maanta qabiilka uu ka dhashay, ninka maanta madaxa intuu kor ugu soo qaaday ee Soomaali oo dhan ka kormarsiiyey ee seediyahaan ku soo geliyey, maanta inuu horta baalasha ka rifo ama uu cadow ku noqdo ama uu fashiliyo dowladdiisa ama uu asaga baabi'iyo ama ay noloshooda ku ciyaaraan ama ay meel ku xirtaan ama ay noloshiisa meel uga dhacaan, ay wasakheeyaan, ee burush xaarar kula wareegaan, horta ma istaagin Maxamed Cabdullaahi. Laakiin doqonku baa la yidhi, doqonku markii uusan dad lahayn, doqonka markuu lahayn famil, doqonku markuusan lahayn qabiil, doqonku markuu lahayn ehel ee sumadlaawan yahay, qof kastaa dusha ka soo furay. Maxamed Cabdullaahi maanta wuxuu noqday ninaan sumad lahayn.
Idiley, Idiley, doqonku qabiil ma lahan. Waxaadan u dhihin.
Ninaan sug horta bal sug, ninaana sumad lahayn, ninaan lahayn, ninaana qabiil lahayn, ninaana ehel lahayn, sumad laawuu noqday Maxamed Cabdullaahina. Taa waxaa u keenaya doqonnimadiisaa u keenaya. Barkee ninka raggaa waa inuu famil ka soo jeedaa, waa inuu ehel leeyahay, waa inuu walaal leeyahay. Nin gurigiisii reer Farmaajo, reerkii familkii uu asaga ka dhashay hagaajin waaye, intaasoo Soomaali ma hagaajinaya Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi ninka waddanka baabi'in doono weeye. Maxamed Cabdullaahi ninka waddanka askarta hadda xasuuqeedaa loo soo istaagay, askartii dalka ilaalinaysay ee dalka hogaaminaysay in la xasuuqo Maxamed usoo istaagay. Marka anigu waxaan oran lahaa dadka baarlamaanka ku jira.
Maxaa ka og tahay arrintan wiilkan ay qaraabada yihiin madaxweynaha, arrintan uu ku kacay ee ahayd inuu uu beelo Soomaaliyeed gooni u aflagaadeeyey, uu yiri waxaa jira sideed nin oo isku qabiil ah oo hal wasiir inta la siiyey, sideeddii kalena ay bannaanka la taagan yihiin dhagaxyo? Ma la dhihi karaa asaga naftirkiisa wuxuu ahaa qof lasoo dirsado, lasoo adeegsado, la yiri noo hadal, ama madaxweynaha soo adeegsada ama qof kalea soo adeegsadee?
No, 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 no. Haddaan kuu sheegaya marka arrintaana kaaga jawaabaya, dhegayso. Ninka baarlamaanka ku jira ee ka hadlay, horta baarlamaanka qof kasta wuxuu rabu ka hadli karaa, xor buu u yahay, mucaaradna waa noqon karaa, muxaafadna waa noqon karaa. Qabiil ma aha meesha. Markii aniga kula hadlaaya anaa aniga kula hadlaaya Maxamed Cabdullaahi cid iga xigta male, anaa la dhashay oo aabay hooyaday dhaleen, anaa calool uur hooya ka soo wada baxnay. Anigana waa ka soo horjeedaa, not inaan Maxamed qabiil ugu hiilinayo, not inaan walaal ugu hiilinayo. Ninka aad sheegaysid ood leedahay waa Mareexaan ee lagu haysta Facebooka ee baalasha looga rifaayo, horta nin kastaba wuxuu leeyahay caqligiisuu leeyahay, fikradiisuu leeyahay. Hadduu rabana wuu raaci karaa, hadduu rabana wuu diidi karaa. Not qabiil in loo aflagaadeeyo, not qabiil oo dhan in loo caayo, not dowlad 21-ka sano ka soo maxay hateen soo gudbay ee 27 sano laga joogo in qabriga joogo in laga soo foga maahan. Xor ee jooga baarlamaanka nin walbaba shaksi buu yahay, nin walbana wuxuu rabo ku hadli karaa. Because in Cabdishakuur, aniga hadda haddaad dhagahaaga ku maqlaysid, ina Cabdishakuur iyo ina maxay lahayd, ina Cabdirashiid waa labada nin oo badda iibsaday. Facebookana qabiil baa lagu ayidaa. Nin tuuga oo waddanka iibsaday oo badda iibsaday qabiil lagu ayida maaha. Ninkan ka soo horjeedana waa walaalkay ila dhashay, ma garatay? Nin dhulka ka dhashayna ma jirto, nin walba dad buu ka dhashay, nin walba famil buu ka dhashay. Laakiin Soomaali intay qabiil ay taagan tahay horta ma isu imaanayso. Aniga magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo calankaa buluga iyo diinta naga dhexaysa aawadiis baan u hadlayaa. Marka ninkaas hadlay ee la leeyahay toddoba nin buu aflagaadeeyey, toddoba nin buu maxay ahayd hadlay, waxaan kuu sheegaa madal yar baan kuu sheegayaa. Ninkii la dhahayay Fiqi markuu dhahayay 91-kii yaa dagaalkii waddankii dowlad 21 sano jirtay ayaan 24 hours ku bixinay asagoo xildhibaana Fiqi, qof ka hadlay ma jirto, qof ka hadlay ma jirto. Aniga kula hadlay kamaan hadlin. Dhegayso, nin walba baarlamaanka joogana xor weeye, wuxuu rabo ku hadli karaa.
Sax.
Qabiilna ma matelo Maxamed Cabdullaahina, qabiil ma matelo Maxamed Cabdullaahi. Hadduu qabiil ku xiran yahay, reer Farmaajo soo urursan lahaa, walaaladii iyo eedooyinka iyo adeeradiis iyo qabiilkiisa iyo jilibkiisa dhinacyada keensan lahaa. Maxamed Farmaajo dadka ku hagan ee ku urursan ee qolka ku xirta.
Si fiican.
Oo magaciisa dadka lagu laynayo ayaa ku diidanahay. Dadna qabiil bay, dad nin tuuga oo waddanka iibsaday oo badda iibsaday qabiil ugu ayidayaan. No, taas waa kaa diiday, because aniga ninkaan ila dhashay anigoo soo horjeedo dad inay qabiil nin ugu ayidaan oo khayra waddan ahayn oo waddanka iibsaday, waa laga khaldan yahay. Soomaali intay qabiil dhex taagan tahayna wax u hagaagayo male, laakiin maalintay Soomaali qabiil tuuraan oo ay anigoo kala noqdaan, ay Soomaalinimo usoo biyashubtaan, Soomaalinimaa la isugu imaanayaa. Laakiin intay qabiil ay Soomaali hagoogan yihiin, wax isu imaanaya male. Nin kastoo baarlamaanka joogana xor buu u yahay, dowladda waa raaci karaa, waa diidi karaa, calooshaa loo soo buuxin karaa, laaluush baa la siin karaa, waa raaci karaa, waa diidi karaa, meel dhexaad buu noqon. Nin kastaba xor buu yahay, laakiin
Waxaa jirtay mooshin haddeertaan, hadda mooshin in laga keenay walaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in mooshin laga keenaa jirta haddeertaan. Arrintaas maxaa ka og tahay?
Maxamed Cabdullaahi waa anaaba diyaar laaba.
Oo dowladdiisa aakhiritaankeeda ay tahay bishan soo socotee January.
Dhegayso, aniga raalli uga ah Maxamed Cabdullaahi dalka iyo dadkaba in laga qabto, in mooshin laga keeno, in laga tuuro, anaa raalli uga ah. Markee khaa'in waddan waaye, waddanka magaciisaa lagu baabi'inayaa, waddanka intuu hayayna dadka waa lagu xasuuqay, qarax aan dhammaan baa jirto, nin wataniyaa lagu dhiibay. Maxamed Cabdullaahi been buu ku soo galay, mas-uulkii loo dhiibay kama uusan soo bixin. Aniga waxaan oran lahaa oo baarlamaanka ka oran lahaa, Maxamed Cabdullaahi waa in laga tuuraa kursiga haddii waddanka la rabo in la badbaadiyo dadka shacabka. Anaaba diyaar laah, haddii maanta la idhaho berri baa laga tuurayaa, wallaahi been ma kuu sheega, anaa meesha ka alalaasaya, because Maxamed waa khayr, waa khayrul waddan. Maxamed waa, maxay hayteen, waa nin waalan. Maxamed Cabdullaahi nifiyow ma aha. Maxamed Cabdullaahi nin sumadlaawaa weeye. Maxamed Cabdullaahi nin gurigiisi soo hagaajin waaye, guri kalena ma hagaajinayo. Gurigiisi reer Farmaajaa wasakh ah soo hagaajina intaas.
Waxaan leedahay tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisa daryeelaa tu kale ku dara miyaana leedahay?
Tiisa daryeelaa dad ku dara. Xaguu ku ogyahay ilmihiisii? Xaguu ilmihiisii maanta ku ogyahay Maxamed Cabdullaahi? Waa asaga diyaaradda ka dhigtay baabuure ee sii socda, lacag loo diray oo la dhahay noo soo tuugsi tag, ee koofiyadda sixirka lagu akhrisaday loo saarinaye. Ilmihiisii xaguu ku ogyahay? Reer Cabdullaahi xaguu ku ogyahay? Dadkuu ka dhashay ogyahay? Familkiisii xaguu ku ogyahay? Aawa dadkii halaha soo la ekaysiistay? Maxamed Cabdullaahi waddan ma maamuli karo. Khayr waxa weeye, maxay hayteen, khayr waddan weeye, khaa'in weeye. Maxamed Cabdullaahi oo waddanka laga ridina waddanka ma badbaadayo. Maxamed Cabdullaahi iyo tuugada iswata ee
Sidaa inoo sheegtay iyo sida ay damacsan yihiin way isleedahay, sidaa inoo sheegtay iyo sida ay baarlamaanka Soomaaliyeed ay maanta damacsan yihiin. Waxaa jira isku dhac xataa ka dhex jira aqalka dowladda sare iyo dowladda hooseba ka jira. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo waddanka hadda ka taagan. Waxaa jira in mooshinkii la kala gadanayo oo midba mid fadliisayo oo yidhahda madaxweynaha hadduu amar ku bixiyo in laga qaado Khayre xilka uu leeyahay, madaxweynaha, maxaa la yidhahda, uu qofba qof lacag laisku falisayo, Khayrana uu rabo in madaxweynaha xilka laga qaado, madaxweynahana uu rabo in Khayre xilka laga qaado. Isjiid aan ku jiida wax gacmadaalis, wax meesha ku dhamaadana waa shacabkii Soomaaliyeed. Inta ay maanta xilka hayeen dowladda 8-da Februaayo inta ay jirtay, waxaa jira dhibaatooyin badan. Shacabka meesha ku la'day waa ogeyd. Qaraxii Sooboo kale waa midaan laga samri karin. Qaraxii maanta dhacay, wiilasha maanta dhintay kuma uusan jirin wiil 30 sano ka weyn. Wiilasha maanta ku dhintay maanta, maxaa la yidhahda, waa wiilal aabbayaala, waa wiilal masaakiina, waa wiilal usoo kaba gashtay inay u adeegaan. Waxaan dhihi lahayn innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa iskugu keen xigay qaraxyo iyo geeriyo aad u xanuun badan iyo dhibaatooyin aad u xanuun badan. Waxaan leenahay waxay taasi ku timid xisaab la'aanta xasuuqi shacabka iyo xisaab la'aanta dowladda. Waxaan ugu magac darnaa barnaamijkaas waa intaas. Waxaa jirtay in ay ku la'deen dad ka badan 800 oo qof, haddaysan gaarsiinin 1000 qof, qaraxii Soobe. Arrintaas maxaa ka og tahay?
Dhegayso, marka anaa kuu sheegayo. Marka arrintaas waxaa koobaan kuu sheegaa. Horta arrintaas Maxamed Cabdullaahi ayaa mas-uul ka ah qaraxii Soobe. Maxay ahayteen dadkii lagu laayay, maxay ahayteen Soobe, qaraxii ugu xumaa ee Soobe ka dhacay Bariira, dadkii lagu laayay, askartii maanta la laayay, ninkii Soomaaliga ahaa ee cadaawaha loo dhiibay, kulli dembigiisa Maxamed baa iskale.
Kulli Maxamed baa iska leh, because waxaa la yidhi ninka abeeso koriyow adaa u aaye.
Sax.
Khayre asaa koriyey, markii abeesuu soo gashtay hoosta, abeeso ayuu dadkii iyo familkiisiiba uga soo go'ay, asagoo sixran oo meeluu u socda kala aqoonin, oo meeluu jooga kala aqoonin, oo wuxuu ku hadlaya ka aqoonin, oo meeluu maraya aqoonin. Yaa dharkaa loo soo geliyaa, koofiyad cadaa loo soo geliyaa, diyaarad buu ka dhigtay, maxay hayteen, baabuur buu diyaaraddii ka dhigtay. Soomaali ma maamuli karo. Waa in la iska qabtaa, waa in iska dejiyaa, waa in ninkan, maxay hayteen, maxay Soomaali laga qabtaa, waa in ninkan la iska casilaa.
Sax.
Kow, tan labaad waxaan kuu sheegayaa, kursigu ku fadhi waa 4.5, kursigu ku fadhi waa 4.5. Fourkii dadkii laa xitaa maanta meel cidlo uga tigi. Markay kursiga waxaa isku haysta Murursade, Khayraa isku haysta labada kursi, may garatay? Fourki xitaa wuu xaqira dadkii iska lahaa, xitaa wuu ka xaqira Maxamed. Marka ani waxaan oran lahaa kursiga 4.5 weeye. Maxamed dowladdiisa in la rido waa ku taageerayaa, baarlamaankana waa ku taageerayaa. Maxay ahayd, Doctor Jawaarina waa ku guubaabinaya Maxamed inay ka tuuraan.
Markaad tiraahdo labada kursi, markaad tiraahdo labada kursi waxaa isku haysta Khayre.
Maxamed Cabdullaahi in laga tuuro waa ku guubaabinayaa. Yes, markay waddanka waa in waddanka hadda laga qabtaa. Meeshu ku socdo haddaana la qabanin, waxa waay ma badbaadayo, bes way noo dhammaanaysaa. Markii askarta haddii lagaa soo galo, qaaliyay, askarta haddii lagaa soo galo qof kastaa ku qabsan karo. Waa meesha Etoobiyaan lagu qabsan lahayd. Markii askarta haddii la xasuuqo, waxa waay cadow kastaa ku qabsan karaa. Maxamed Cabdullaahi marka Khayre askartii buu xasuuqayaa.
Ma la dhihi karaa inuu ciidan quwadla ka dhismo maadaama la laynaayo?
Ya
Waxaa jirta wiilo laga soo qaaday, waxaa jirta wiilo laga soo qaaday ayagoo loo diyaarinayo in laga soo qaado Puntland, uu soo dhiibay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland uu soo dhiibay, uu yiri dowladda ugu deeqaya, in ayagoo meeshooda jooga lagu qarxin rabay oo qarax lala damacsanaa oo la qarxin rabay. Maanta waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa ugu yaraan la dilo. Markii la leeyahay horta dowladda ka jirta maanta Muqdisho, waxaan dhihi lahayn waxaa jira kala qaris iyo kala qoqob wax la dhaho ay samayso. Waa ogeyd shacabkii ku dhinta Beriire, waa la kala qariyey, qayb baa la qariyey, qayb baa la shaaciyey. Waxaa jirta dadkii ku dhinta Soobe, waxaa jirtay qayb inta la qariyey. Waa xasuusataa, waa nooga sheekayn doontaa dhibaatooyinkii dadkii meelihii la geeyey iyo dadka si loo kala qariyey iyo dadka si loo kala xasheeyey, adaa nooga sheekayn doono, wax badan baa ka ogtahay, waa iiga fara dhuudhuubanta arrimahaas.
Kow. Midda kale
Waxaa jirtay, ii dhegeyso, waxaa jirtay wax walba oo dhaca in dowladda haafna la qariyo haafna la sheego. Dhibaatada ugu weyn oo waddanka ka taagan maantay waa taas. Haddii aad tidhaahdidna waxaa isku haysta kursiga Khayre iyo maxaa la yidhahdaa iyo kan madax kii oo Farmaajo iyo kii Khayrena haddaa isku haysto, jajaaray kugu noqonaysaa.
Iyo Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin, Khayre iyo Fahad Yaasiin, Khayre isku haysta labada kursi, sax.
Fahad Yaasiin waa la wada haystaa dowladda, waxaa haysta ark waa atoorayaal, jilayaal iyo waxaa la kala yahay iyo laadariin, ma fahante?
Ninkan waxba ma og.
Jilayaal iyo laadariin baa la kala yahay. Waa saddexda atoore: Fahad Yaasiin, Khayre iyo maxaa la yidhahdaa iyo wiil kale leeyahay Taabit oo aad jilista ugu wanaagsan.
Sax.
Wiil Taabit wiil kale leeyahay, haa, waa wiil aad jilista ugu wanaagsan.
Iyo Mustafa iyo Mustafa Dhuxulow iyo Mustafa Dhuxulow ku dar, Mustafa Dhuxulowna, Mustafa Dhuxulowna ku dar.
Iyo Mustafa Dhuxulow.
Yes, Mustafa Dhuxulowna ku dar.
Mustafa Dhuxulow ma arkin kaalin uu ka joogo, ma arkin iyo meel uu ka hadlayo. Asaga igu sawirta kuma badna. Jilistu waxay ku badan tahay aad, waxaa filimaanta baryahan dambe u jila oo jilistu ay ku badan tahay waa Khayre iyo Taabit. Fahad Yaasiin wuxuu ku jiraa qolada undercoverka wax ka xukuma oo bustaha loo wen buu ku jiraa, oo undercoverka wax ka xukuma oo ninka judgeka oo laga soo hadal qaato waa asaga, sida ay isku raaceen bulshada Soomaaliyeed. Maxaa ka jira kala qarinta iyo kala qoqobka shacabka Soomaaliyeed markii ay 50 dhimato la leeyahay 25 baa dhimatay? Waa ogeyd qaraxii Soobe, qaraxii Soobe arrintiisa inaa nooga sheekaysaa rabnaa caawa, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee la weysan yahay ee 200 oo qof meesha ay ku maqan yihiin.
Horta mid baan kaa jaahil bixinahayaa, qaali sharafay naadeer maxaa, mid baa kuu sheegahaya. Horta ninkan ee Soomaalida u oyday ee kursiga soo saarteen, aniga magacay la wadaaga ee walaalkay ah, horta meesha waxba kama aha.
Hay.
Dad baa dadka laynaya, dad baa dadka ka adeeganaya, asaga qol mugdiyuu ku jiraa.
Hay.
Haddaa rabtidna arrintaas dadka imaqlahaya ama dowladda ku jira ama baarlamaanka ku jira way og yihiin Maxamed Cabdullaahi inuu qol ku jiro. Sheekadaana waxaa wata waa Fahad Yaasiin oo asagana Al-Shabaab la shaqeeya, iyo Khayre iyo Taabid, iyo waxaa wata Mustafa Dhuxulow. Marka ninkan horta wuxuu meesha ka yahay malahan, magaciisaana dadka lagu laynayaa.
Sax.
Dadkiina maanta heer waxaa la gaaray xitaa dadkii Sooba ku qarxay, dadkii xitaa dhaawac ahaa, xitaa dadkii dhintay, xitaa qaar in badda lagu daro, because waxay diidayaan in loo soo raacdo.
Sax.
Markee dowladdaa ka mid mas'uulka ahayd dadkaa dowladdaa dishay, dowladdaana mas'uulka ahay dadkaa baabi'isay.
Badda lagu dad oo dadka maqan ma waxaana leedahay dadka
Soobana dadka laysay, dadkii maxay ahaydeen Bariirana dowladdaa laysay oo maxay ahaydeen Maraykanka loo saaray Al-Shabaab. Arrintaa dowladdaa ka dambaysay. Dhegayso, tan labaadaa kuu sheegaya, ninkan la yidhaahdo Qalbi Dhagaxna dowladdaa dhiibtay oo maanta wuu caddaystay Maxamed Cabdullaahi, ninkan doqonka ee magacay la wadaaga ee qolka ku xiranna, asagana wuu caddaystay. Nimankii oo kala hadlin buu wuxuu yidhi: "Aniga anaa dhiibay." Bal inuu doqon yahay, "Anaa dhiibay," buu yidhi, "magtiisaan bixinhaya." Wax madaxweyne ku hadla miyaa mise waa hadal nin weyn oo munaasiba uu ku hadli karo, asoo nin wadani ah oo dalka usoo dhididay oo dalka usoo dagaalamay? Shalay doorashadii markii la dooranayeyna uu been isku soo sharaxay, uu wadani iska dhigay. Maxaq Ilaahayba waa maya. Minis waxaa idiin cad marka in Maxamed Cabdullaahi yah.
Markaa leedahay Idiley. Idiley, markaa leedahay dadkii Soomaaliyeed oo shacabka maqan oo hadda 300 ilaa 200 lagu qiyaasay oo hooyooyinkood ilaa hadda ay raadiyaan in ay maalin raqdooda iyo ruuxooda helaan, oo laleeyahay dad qaar baa waashay, qaar baa iska duurka iska galay, qaar baa dhaga beelay, qaar baa maskaxdii beelay, ma waxaa leedahay dadkaas cidna kuma magaalada Muqdisho kuma dhex maqnee, badda Soomaaliya ku maqan yihiin?
Badday Soomaaliya ku maqan yihiin. Khayraana ku shubaya Fahad Yaasiin, Khayraa ku shubaya Fahad Yaasiin iyo Taabid iyo waa laisla og yahay iyo midkan maxay ahayd ina Islaw gruubkan way is og yihiin, ayagaana ku shubay. Markay waxay diidayaan saana loo raacdaysan oo loogu dabagelin dadkii dhintay oo maxay googo'ayna hal god bay ku wada shubeen. Dadkii dhaawac ahaana ee maxay ahayd isbitaaladii daawooyinkii loo keenayo, lacagtiina waa lacagta ay China iyo meelahaas hantida ku samaysan ee boobayaan. Boob bay u yimaadeen oo guryaha ku samaysteen oo makiinadii xitaa dharkii askarta lagu toli lahaa xitaa warshadii ay China la aadeen. Naagtan Maxamed uu qabo walaalkeed uu lacagtii la tegay uu China guryo ka samaystay. Marka gruubkan gruub boob u yimid weeye.
Wiilka Cumar Faaruq la leeyahay miyaa wiilka oo la dhashay xaaska Maxamed?
Gruub waxa waaye dhiigga Soomaalida shacabka inay cabaan ay boobaan weeye. Ninkaana khaa'in weeye. Waxaa la yidhi qofkaas soo saaraysid baa la yidhi saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Wuxuu Maxamed keenay fiiri, wuxuu ku xirtay fiiri, waxay yihiin fiiri, waxba ma dhaama asaga. Darkii asaga waxaanu dhan keenay, asagaana waxaan waxba aan ahayn, asagaana mas-uul ka ah dadkaa dhintoo dhan. Aakhiriya adduunna Maxamed baa loo haystaa, aakhiriya adduunna Maxamed baa loo haystaa, markii asaa mas-uul ka ah. Marka waxay u yimaadeen kow dhac
Adduunka waaba loo haystaa, wuxuu mutaysan doonaa maxkamad. Asaga iyo Khayre iyo Taabid ayaa hadda waddanka ka taliya. Waxaa jirta in aysan xataa waddanku hadda uusan lahayn wasiir, maxaa la yirahdaa, wasiiradii ciidamada xukumayay iyo wasiiradii meelaha haystay inay iswada casileen, maxaa la yirahdaa, iyo taliyayaasha ciidamadu inay iswada casileen ayaa hadda ku cad, oo hadda maanta cid tiirka loo keenayo loo soo taagayo aysan jirin qaraxyada maanta ciidanka la qarxiye.
Hadda maxay ugu caddaan waayeen? Maxay isku casili waayeen lacagtii mushaharkii la siinahaya dadka boobahaya? Khayre wuxuu boobahayaa iyo Fahad Yaasiin iyo Taabid iyo ina Islaw iyo Fahad Yaas iyo ninka laleeyahay Mustafa Dhuxulow, dadkii mushaharkoodii ee adduuweynaha siinahayeen ee la siin lahaa. Qofkii muxuu ku shaqaynaya haddii lacagtoodii la cunay, haddii la boobayo lacagtii ee shacabka la siinayay? Maxay tahay shaqaalihii hadday boobayaan maxaa lagu shaqaynaya? Marka waa inay iscasilaan. Marka abaayo waxa weeye
Ma dhihi karnaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan? Shalay wuxuu ahaa ninkii usoo istaagay, horena waa usoo xusnay, ninkii usoo istaagay oo yidhi dowladda haddii ay amniga ku fashilanto waa inay iscasishaa. Maantana laga la'yahay intoodii mid iscasiloo yidhahda bal inta xishooda qof baa tago oo dhintee waxaa taraysaa yaraa, ma la dhihi karaa?
Aniga waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkey waa qaawan yahay, dharkii baa ka dhacday. Adduunka ceebtii iyo magacii iyo calankii buluugga ahaa adduunka wuu nagu ceebeeyey. Inuu iscasilo weeye, waa inuu iscasilaa, waa inuu shalayto sharaftii ku sheegaya haddaan wadi waayo waa iscasilayaa, wuu ballan qaada ku tumaray. Maxamed Cabdulaahi waxaan leeyahay waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa Maxamed Cabdulaahi. Waddanka wuu khiyaamay, waddanka dhibaato badan buu u geystay, shacabkii Soomaaliya dhibaato badan baa loo geystay, dalkii Soomaaliya dhibaato badan baa loo geystay. Boob iyo dhac iyo waxaa socdo boob in xoolihii shacabkii masaakiimiinta ahaa ee maxay ahaydeen hantidii in la boobo, asagana qol lagu hareeyo ee asaga lagu shaqaysto oo la yidhahdo bax noo soo tuugsi tag, inta koofiyad cad loo geliyo in la yidhahdo orod orod noo tag Carabta, maga Allah maga rasuul noo dheh, annagana dadkaan xasuuqaynahay. Taasna ma mutaysanin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ma mutaysanin dadkaas saas loo qaayo.
Koofi Baraawe koofidan Koofidan waxaa fahmi weyne, waxaa fahmi weyne koofidan koofi baraawaha ah meesha laga keenay iyo macnaha ay ku socoto. Ayaantan dambe waa arkeyna koofida koofi baraawaha ah oo loo geliyey madaxweynaha, waa aragnaa. Maadaama aysan ku jirin labiska madaxweyneyaasha lagu yaqiinay, Kadib dowladda Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna markuu xoogaa uu magaalada soo galo uu iska siibay. Marka koofidaas maxaa looga dan leeyahay? Koofi
Horta Sheekh Shariif, horta Sheekh Shariif waraa kuu sheegaa. Sheekh Shariif nin wadaadu ahaa, dhegayso. Sheekh Shariif nin wadaadu ahaa, nin Ilaahay ka baqahayuu ahaa. Sheekh Shariif waa istaahila hadduu gashtana, nin wadaadu ahaa, may garatay? Laakiin Maxamed Cabdullaahi wadaad
Awal u wate, awal hore u wate.
Maxamed Cabdullaahi, may maqlaysaa?
Hore u wate.
Maxamed Cabdullaahi iyo ninka Khayre la yidhaahdo koofiyadaha loo gelinayo waa koofiyadaha sixirka. Sixir waxaa loogu geliyey koofiyadaas Maxamed Cabdullaahi. Magaalo kasta uu tago oo Carabta uu u dhoofo, in wax allaale wixii lacaga iyo wax allaale wixii dahaba iyo wax allaale wixii jeegaga in looga soo daldasho. Naagtiisaana u samaysay koofiyaddaa. Koofiyad sixir weeye, waa sixir, waa koofiyad sixira oo loo geliyey. Maxamed wadaad ma aha, jihaadana way isaga dhunsan tahay, waana wareersan yahay, waana nin waalan, waa nin aan waxba ogeyn, waa nin adduunka wax ka kala socdaan ka warhaynin, waa nin lagu shaqaysanhayo, waa nin magaciisi dadka lagu laynayo, waddankii lagu xasuuqayo. Marka aniga waxaan oran lahaa baarlamaanka iyo aqalka sare, waxaan leeyahay dadka wadaniga ah oo ka hadla sida Odawaay oo kale, ninka ka hadlahaya Odawaa waa nin baarlamaanka ku jira, aad iyo aad ayaan dhoweed khudbadiisana waan ka helay.
Aad iyo aad u salaamayna Odawaa, xildhibaan Odawaa waa nin aad u adag oo dhiiran.
Waa nin wadani ah, waana ku riyaaqsanahay, Waana kuugu mahadcelinayaa sida aad u hadashay iyo wadaninimada aad ku hadashay.
Aad iyo aad u salaamayna.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Odawaa iyo inta Soomaalida baarlamaanka ku jirta ee maxay ahayteen aaminsan ee wadaninimada iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhidhiyaya.
Waxaa lagu xasuustaa shacab badan ay ku xasuusan doonaan.
Aad iyo aad baan u garab taaganahay. Laakiin dadka caloosha iigu rid, caloosha sida Sakari oo kale, ina Jeynahaar oo kaleeto iigu rid caloosha, iyo ninka la leeyahay maxay ahayteen, iyo ninka la leeyahay maxay ahayteen, ninka la leeyahay, ii sheeg magaciisa, odaygan baarlamaanka aqalka sare ku jira ee magaca Mareexaan ila wadaaga, ii sheeg, asagana caloosha iigu geli. Ha, ina Goorjeex, ina Goonjeex, odayga oo ina Goonjeex la leeyahay ee asagana caloosha iigu rid. Maxamed Cabdullaahi ee calooshiisa keliya ka xisaabtamaya, ee dalkii iyo carradii iyo dhulkii iyo dadkiiba aan shaqo ku lahayn, ee nin la dhiibay ee cadow loo dhiibay ku accept gareeya Maxamed Cabdullaahi in loo dhiibo, maxay ahayd, nin wadani ah loogu dhiibo, maxay ahayteen, Ethiopian loogu dhiibo, iyo gabadhaan yar ee bigbiglehe ayadana magacay la wadaagata ee shalayta markii Maxamed la dooranayay ee ugu ridaysay Xasan Sheikh ee diiday, ee xildhibaanada ka mid aheed ee diiday inay Maxamed ugu rido, ee maanta dhahaysa "Yaa Daarooda, yaa Daarooda, yaa Daarooda." Kursiga waxaa looga tuuraya qabiil. Maxamed kursiga qabiil loogama tuuraya. Maxamed shaqadiisu kasoo bixi waayey. Maxamed khaayin wadan buu noqday. Maxamed beenaaluu noqday. Maxamed dadkii shacabkii iyo dadkii iyo dalkii buu baabi'inayaa. Wuxuuna u keenay dad dhacay oo boobiyuuna u keenay. Maxamed wadani maaha.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma uusan ahayn nin qabiil, wuxuu ahaa nin qaran.
Waa in laga qabtaa. Maxamed qabiil ma matelo. Maxamed waa Sumlaawe. Maxamed magacii Farmaajona waa ceebaya. Maxamed kursiga ha ka tego, wuu qaawan yahaan leeyahay, waa walaalkay, ha ka tego kursiga. Hadduu ka tegi waayana, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad codsigeedu ku soo celinayaa baarlamaanka waa inay si sharaf leh waddanka hadday rabaan inay badbaadiyaan, waa inay si sharaf leh Maxamed Cabdullaahi uga qaadaan xilka, because dalkii baa baaba'aya, dadkii baa baaba'aya, shacabkii baa baaba'aya, askartii baa baaba'aysa. Boob iyo tuuganimay usoo jeesteen gruubkan tuugada ah.
Waxaa lagu maqaalaa In xilka qaadis lagu samayn doono 14-ka January. Arrintaas maxaa ka jira, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Arrintaas 14-ka January waa ku faraxsanahay, waana ku soo dhawaynayaa, gacan furinaan ku soo dhawaynayaa. Maxamed ha la isdhaafiyo, Maxamed ha la isdhaafiyo, guruubkiisa ha la isdhaafiyo. Waddanka waxba uma hayaan. Waddankii way la degeen, waddankii way baabi'iyeen, waddankii way boobeen, waddankii way dhaceen, shacabkii way laayeen, askartii way laayeen, dadkii shaqaalihii shaqaynayay lacagtii way ka jarteen oo iyagaa boobay oo lacagtii dhacahaya. Dalkii way iibsanooyaan, dalkii cadow bay usoo hogaaminhayaan. Waa in sida ugu dhaqsiimada badan le Maxamed Cabdullaahi looga dejiyaa, la iskaga qabtaa. Taa kale kuu sheegayaa oon ilaaway, nin la yidhaahdo Sheekh Abukar ee madaxtooyada qol looga sameeyey ee ku qayila ee ku khilaaweeya, Sheekh Abukar ee sheekhaasha ah ee Fahad adeerkiisa, waxaan fariin halkaan uga soo farayaa. Sheekh Abukarow, waa ku ogahay waxaad ku haysid madaxtooyada, waa ku ogahay inaad qol degan tahay, waa ku ogahay inaad ku qayishid, waa ku ogahay inaad maxay ahayteen ku khilaawaysid. Sheekh Abukarow, haddii lagugu soo fariisiiyey inaad Maxamed Cabdullaahi sixir aad adigan dhinac kula baabi'isid oo sixir ugu haysid Fahad Yaasiin, reerahan Murursadana labada dhinac sixir ugu wadaan, horta nin Ilaahay ka baqahaya waa inaad noqotaa. Nin waxa ku jirta waa inaad ka baxdaa. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, Maxamed Cabdullaahi waa sixiran yahay, qur'aan saar.
Qur-aan saar haddaad Ilaahay ka baqaysid oo rasuulkiisana ka baqaysid. Waxaan ku leeyahay nin islaana haddaad tahay.
Haddii wax la samaynayo waxaa Samayn kara xaaska Farmaajo, laakiin ka reeb beel, ha carabaabin oo qof walba ku jiro ha carabaabin. Waxaa ku sheegtaa haddii wax la samaynayo ama wax la qasay ama wax la haleeyey, qof gooniya tilmaam, laakiin hanugu carabaabin qabiil. Taasaa kaa codsan lahaa. Idil Cabdullaahi, Idil Cabdullaahi, waxaan waan ka raaligelinaynaa, maxaa la yidhahdaa, walaalaheena Soomaaliyeed waan ka raaligelinaynaa. Waa kusoo celin doonaa Idilan, kusoo celin doonaa, dib usoo celin doonaa. Way sabraysyo kalena waa idin hayaa. Dad badan ay caawa inoogu martiya barnaamijka. Ma ahan keliya Idil inay noogu Idil keliya inay noogu tahay marti tahay. Dad badan ayaa inoogu jira barnaamijka oo marti inoogu ah. Haba ugu horeyse Idil. Waxaan haddana soo qabanaynaa telefoonkayga gacanta, waxaan ka wici doonaa Idil Cabdullaahi Farmaajo. Booskeedii ka istaagtay, meesheedii ka istaagtay. Idil waa ku celinaynaa hadday inoo soo laabanayso. Barnaamijka howlo badan ayaa jiro oo ka wada hadli doona caaway, arrimo aad u muhiima ayaa jiro. Dad badan ayaa caawa, dad badan, dad aad u badan oo dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan caawa barnaamijka inoogu marti ah oon kusoo marti qaadi doonaa. Hallo, haye, soo gal, wax ii soo qor aan ku arkay oon kusoo gelinayaa. Waxaan soo qaban doonaa Idil Cabdullaahi, khadkaa ka go'ay. Idil, isoo codso mar labaad, isoo codso Idil. Waxaa caawa halkan inoogu martiya oo caawa inoo wadaa waryaheena aa wada taqaanaan ee dalka Finland, Cabdulqaadir Cali Siyaad, Cabdulqaadir Booska. Soo dhawo, Cabdulqaadir Booska.
Idil warkeeda ku jiifanaya, hurda iga keentay Idil. Idil marqaani.
Idil waa kusoo celin doonaa, Idil waa soo celin doonaa, mar labaada dib u soo celin doonaa Cabdulqaadir Booska.
Idil waxa waaye waa u mahad celinaya Idil Farmaajo. Bulshadan muhiimay u tahay, inkastoo aan kuu jeedin de dabcan adiguna leef mata dabcan kulle dadweynaha.
Aniga maad ii jeedin?
Ma arke.
Ya.
Ani kuma arki kara, hadday dadweynaha ku arki karaan dabcan waa okay.
Dadweynaha waxaan leenahay haddaa ay aragtaan soo qora, haa, soo qora haddaa ay aragtaan.
Ma aragtaan koley, ani waas arkaa. Saluuta idin saara dhammaan saaxiibadeeda Facebook ee qaali barteedana live ka ah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, kuwii friendska ila ah, kuwa adiga friends kula ah, saaxiibada falowga nagu ah, aniga adigaba, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay Jenaraal Kaahiye alaabtiisa idinku salaamaa baan leeyahay, salaanta Kaahiye.
Generaal Kaahiye maanta booliiska aad loogu dhameeyey, aad iyo aada uga xunnahay, waana u tacsiyeynaynaa, waana kaa qaadaynaa salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan kaa qaadaynaa oo ku salaameynaa. Maxaa noo haysaa caawa?
Weriye Qaali Shire, gabar Sweden degan waayo dabcan oo weriye ah una dhuunduleesha marxaladda Soomaaliya. Habeenii maalina waxay u taagan tahay inay nala wadaagto oo nala sheergareyso hadba wixii Soomaaliya ka socda. Waxayna si aada ugu faradhuuay dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo dib u dhaca dalka ay ku keentay. Aniga horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed cawada inaan halkan kala hadlo qodobkaaga dood intaan u gelin baaliyey.
Si fiican, si fiican.
Qaaliyey, anigu ma diidayay in dowladda taageero horta.
Sax.
Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, horta dowlad xun dowlad la'aan dhaantaa, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Dowlad waa leenahay, ama Xasan Sheekh madaxweyne ha ka ahaado, ama Farmaajo ha ka noqdo, ama Qaali Shir ha ka noqoto, ama Boos ha ka noqdo, ama saaxiibada kale ha ka noqdaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed dhowr su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Marka horta Farmaajo isagoo xalay dhashay ayaad happy birthday u samayseen, sanadkiisana lama gaarin. Horta waa taas, waa su'aal. Dowladdii
Maxaa tiri? Igu soo celi eragaas, way dhaafay, igu soo celi.
Xalay dhashay ayay happy birthday u sameeyeen Soomaalida, ma garata waxaan ka wada?
Farmaajo waa run, asagoo xala dhashay ee ababaadhe loo sameeyey. Waxaa ka mid ahayd in buug laga qoray dowladdiisa oo weli si fiican u shaqo gelinin oo 2 bilood jir ah.
Sanadkiisa ma gaarin, happy birthday loo sameeyey. Taasaa shuutaan lahaa danac bilaash camal, ma fahamta?
Waa waxaan ka wadnaa agtariinta jiridda ku
Aniga marka waxaan rabaa, aniga marka haddaan ku arkaa qaaliyey, aniga marka waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo, dadka Xasan Sheekh taageersanaa iyo Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ee Farmaajona taageersan lama yaabaniyo.
Hay.
Qaarkood waxaa laga yaabaa dowlad jecelna ka tahay, laakiin
Waa la dhihi karaa dowlad jaceyla ka tahay.
ee diidana Xasan Sheekh ee Farmaajona taageersan, muxuu kaga duwan yahay Farmaajo Xasan Sheekh? Qaraxan weli waddanka dhicinaa dhacay, 700 oo qofaa ku dhimata, taariikhda ma ilaabi doonto. Marka cadaalad u hadlno oo la xisaabtanno shacabka Farmaajo taageersan, markaan la xisaabtanno, war shalay waddanka intuu dowlad Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ilaa maantadan la joogo 2017-ka, 2017, hal qarax oo 700 oo qof ku dhinteen ma jiraan, ma jiro, soo maha? Waa kow.
Keen dowladihii soo maroo dhan, laga soo bilaabo dowladdii Xasan Sheekh haddaan kaa dhex galo, ee laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif oo waddanka maanta heerka uu joogo soo gaarsiisay, waana salaameynaa madaxweynaheena hore, ilaa maanta la joogo mayna dhicin in ay dhimatay hal maalin oo qura 800 oo qof bulsho ka badan lana leeyahay. Qaarkood waxaa lagu guray ayagoo dhaawaca badaha si aan beri loogu xisaabtamin oo waalidiintii dhale ay la'yihiin dhimashadooda iyo geeri.
Ma dhicin taariikhda, soo maaha?
Ma dhicin taariikhda, may dhicin, taas anaa kugu raacsan.
Dadka dhaxalgalka ee aqliga u saaxiibaa la hadlayaa, kuwa dabcan qabiil Farmaajo ku taageeray ama Xasan Sheekh Farmaajo qabiil ku taageeray ama Taabit qabiil ku taageeray, ani lama hadlaayo, kama bixin karo kuwaas. Laakiin dadka Soomaali ee caqliga saliimka u ah, ee siyaasadda saaxiibka la ah, ee indheer garadka leh, ee culimodiinka leh ayaa la rabaa inaan maanta wax yar uga sheekeeyo.
Sax. Si fiican.
Noocaasa dalka kama dhicin, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Oo dheer qaraxaas 600 qof ay ku dhinteenna, Ilaahay wuxuu markhaati iga yahay hal qof oo xil looga qaada ma jirin. Waa ceeb kale.
Si fiican. Daradiyaa kadib ayaga baalkii.
Shacabku ma fah okay. Okay, taasna waxay ku soo aaday xilli la leeyahay ammaankii waa sugnay. Waxaa la weeraray maantadan ugu dambeysay Naasa Hablood ka soo tagba, waxaa la weeraray maanta booliska Jarnaal Kaahiya ayaa loo galay. Ma kula tahay ninkii qaraxa waday ee shabaabka ahaa ee Kaahiye galay ee booliska dhex galay, ma kula tahay inuu u daahayo meel shacab buuxaan, qaaliyey?
Ma u daahayo, ma u daahayo. Access inuu u helo sidee ku dhici kartaa in xaruntii booliiska lagu tababarayo, tababarka lagu siinayay ee dowladda lagu baal looga qaadi lahaa, waxaa tegi lahaa 20-ka, waxaa tegi lahaa.
Wuuba galaba. Qaaliyey, wuu gala. Marka maba xumo, ha gala, maba xumaba. Su'aasha taagana waxay
3 maalinaa la yidhi inuu ku soo noqo.
Maya, wuuba ku guulaystaba targetkiisa inuu boolis qarxiyo, soo maa? Wuuna gala, soo maaha?
Haa.
Muhiimadda siyaasadda meel kale oo laga ordaro saa jirto oo laga qiimeeyo oo ah, ninkan ma u daahi karaa meel shacab buuxo iyadoo laga gaashaamanayo qaraxii Soobiyi, qaraxyada hoteelada?
May, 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 may.
Amni inuu jiro ma kuu muuqataa?
May, may.
Ma muuqato.
Waa kaaf iyo kala dheeri.
Iima muuqato. Waxaa kaloo ii muuqdo nimankan inta soo istaaga Taabitkow ka yahay oo Kheyro laba ka yahay oo Farmaajo ka mid yahay ee dhahaya dowladdii hore waa fashilantay. War dowladdanba iska daa fashil intaa la gaarin, Qalbi Dhagax oo nin Soomaaliyeed ah oo dalka Soomaaliya jooga oo kalsooni inoogu imaaday oo 7-7 ka qayb galay oo mujaahid ahaa ayaa la dhiibay. Hala dhiibo, ma xumo. Etoobiya waa laga cabsanaya, dowladda waa ka baqaysaa, anu ma diidani. Laakiin dowladdan oo dal loo dhiibtay si diblomaasiyad inay u hadasho, diblomaasiyadaysan ee habaysan inay u hadashay, tira annagaa dhiibno, xal baa u aragnay, mise waa naga fara baxsatay? Mi garan weysa dowladdu?
Ah, Taas waxay ii noqotay wuu ka qayb galay, markhaati ayay leedahay. Qof aan waraysanaya malahan. Maalintii uu Qalbi Dhagax waddanka soo gelayay, dadkii wax ka ogaa oo maxaa la yidhahdaa oo anoo yar wallaahi ah u maleeyaan ma uuna soo gelin Qalbi Dhagax waddankeena. Inta uu deganaa waxay ahayd mar hore. Wuxuu kala qayb galay aabahaygi ani i dhalay, janno iyo Raxmo Allaha siiye, dagaalkii 77 oo aabahayna kusoo dhaawacma, asagana uu ku jiray.
Imam Sheekh Ali.
Waa ku maqlaa walaalkay, si fiicana kuu maqlaa.
Aabaha kala qayb gala miya?
Aabahay aniga i dhalay ayaa ku jira dagaalka 777. Maxaa la yidhahdaa, jirkiisana toddoba xabadood ay kusoo dhacday, asagana ay iskula jireen. U baahan ma ahan ama calaamo su'aal aan gelinayo. Dad badana waxaa jira ku dhahay waa nin Ethoobiyaana, waa nin Ethoobiyaana, wuxuu soo doontay waa ammaan. Ninkaas waxay ahayd inta lasoo dhaweeyo iyo geel la iskugu daro oo meel degaan la siiyo. Nin waddanka usoo jihaada oo dagaal usoo galay.
Idile, ani waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, adiga dabcan qodob dooda cawada keentay, ani waxaan rabaa shacabka intii caqligooda saliimka ah taageerada Farmaajo inaan tuso waxa ay kaga duwan tahay Xasan Sheekh. War ninkan Xasan wax kuuma dhaamo. War haddii Qalbi Dhagax kaa dhiibay oo Sooba intaas lagaaga dilay oo hotel kasta lagaa weeraray oo ciid fiiri dowladda Soomaaliya inta Cabdullaahi Yuusuf oo dalka imaaday isaga qof kasta hubeysan, qabiil kasta hubeysan, oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Murusade Hawiyo dhan Xamar ku hubeysan yihiin ayaa Xamar laysku dagaalamay. Shaladan ugu dambeysay iyo maanta iyo daraadne militariga ayaa isku dilaya Holwadaag, Kaaraan isku dilaya. Shacabka maxay eersadeen? Maxaase lagu dilaya? Maxayse dowladda soo kordhisay? Wax yarna isweydiinaa fiican mugta. Shala hadduu wiil
Waa su'aal isweydiin u baahan.
Ah. Maanta ani wallaahi alcadiim haddii Farmaajo uu dhaami lahaa Xasan Sheekh, uu wax yar dhaami lahaa, wallahi waa taageeri lahaa. Laakiin maxaan ku taageeraa haddii Holwadaag iyo Kaaraan la isku dilaayo oo Sooba intaas ku dhimatay oo muwaadin la dhiibayo oo ciidanka mishaar la siinayn oo wasiiradiis casilayaan oo taliyaasha ciidamadiis casilayaan oo siyaasadeen arrimaha dibadda ay dhimatay, maxaan oo shacabkii Bariir lagu dilay la dhaha waa Shabaab, maxay Farmaajo iyo dowladdiisa
Geel la laaya maanta, geel la laaya lasoo dhigay, geel
Ani su'aasha ay xanuujisaa.
Laga laynaya.
Friend, my friend, haddaad qabiil ku taageersan tahay Farmaajo, Ilahay ha ku caafiyo. Haddaad Farmaajo iyo xertiis, aniga Taabid waa in adeerkey, aniga Taabid waa in adeerkey, ma garanaysaa? Qabiil Oo jiliba isku nahay.
Si fiican.
Haddii uu Taabid maanta garan waayey inuu ka furo albaabka dhalinyarada xataa lagu xujeeyey, yaa shaksi ah, yaa dowladda xubin ka ah oo saxiixaada loo baayay, Taabid albaabka kama furo.
fiican.
Xasan Sheekh ee ninkii la dhaho Xasan Cali Kheyre waa arag Diinaari waa in adeerkiis, soo maha?
Si fiican.
Ninka la yidhaha Caynta waa in adeerkiis, waa mucarada ku yihiin. Qofka hadduu tolkiisa
Way buuxaan, way buuxaan, way buuxaan. Ha arkin dadkan keliya, wiilashan yar ee xuurteysanee xoogaaga lasoo siiyey ha arkin, wiilashan yar yar ee meelaha taagtaagan
labadaas
ee dhuuntooda u shaqaysanaya ha jiraan. Khayre faamilkiisa dad ku ah oo dad ugu dhow oo bahalka isheeg ee Cismad Caynta ka mid yahay oo ka mid yahay, maxaa la yidhaha, Dinaari ay ka mid dad badan oo aana inta kara way jiraan. Markii waxqabadkiisa, waxqabad la'aantiisa la arkay, soo istaagay oo yidhi maanta waxaanan awood u lahayn oo dhibaatada keliyana haysatay ay tahay inaana qabiil isku riixayno oo qofkaa tiraa war qofkaa ma fiicna ee bulshada laga qabta lagu leeyahay aahey aahey wax la dhaho, aahey wax la dhaho.
Diinaari waa siyaasi legend ah oo qabiir ah oo siyaasadda Soomaaliya muddo ku jira 10 sano ah. Sidoo kale Caynta waa legend ah oo experience u leh arrimaha Soomaaliya. Labadaas Kheyre ilma adeertood waaye, siyaasadiisa lama dhacsana.
Fiican.
Taabid anaa ilma adeer la ah, lama dhacsanin, kastoo ani siyaasi ahayn haddana lama dhacsanin, bulsho badana ani laftarkayga matali karaa.
Shacabkiyaa ka mid tahay, shacabkii oo
Farmaajo meel la gaarino, walaashiisaaba kuu qiraysa inuusan wax siyaasad meesha ku haynin. Maxay tahay dadkan waxaa ka sugan haddii ehelkoodiiba la dhacsaneen? Yay matalaan iyagu? Waa su'aale.
Cid ay matalaan ma laha maanta, ayaga dantooda hawshooday wataan, ayagaa xaaqinkooda wata soo shaqaysanaya.
Nuur Cali Mire ninka la dhaho ee shalay soo istaaga meel ee dhahaya Habar Gidir ayaa dowladdan hor istaagsan, ba ninka Ilaahan kugu dhaashay intuu meel soo istaaga siyaasi ee Habar Gidir, war Habar Gidir noqo, war Adaarti iyo Xar noqo, war Abgaal noqo, war Mareexaan noqo, war Majeerteen noqo, Dhulbahanta noqo, Xawaadlo noqo, Mursadan, ciddaa doonto qabiil Soomaalida ka noqo, dowladda way ku baahan tahay, adna u baahan tahay. Ma ahan dowladdu dad inay qabiil ku caysa ma aha. Reer hebel way baahan yihiin, diblomaasiyad ma aha, siyaasad ma aha, soo mogi dadka iyagoo qoray kugu haayo. Siyaad Barre Allah u naxariistay isagoo Hawiye la dagaashaya ayuu dhahayay dad dowladiid ah ayaa dalka kusoo duulay iyo diinta iyo dalka. Fiiri, qabiil ma sheegayo, diblomaasiyadda.
Ma sheegayo, ma sheegayo. Qof adduunka mustaqbal ama rajo kale Ma dhahaayo maxaa la yidhahdaa, qabiil baa saan yeelay wiilka oo haddeetan.
Cabdishakuur Cali Mire ninka laa waxaa igu wallaahi caawo adduunyaa joogaa, nafta inay ka dhacaysana ma hube. Farmaajo khudbadaas waxbuu kaga ogaa, waana ku faraxsan yahay, marqaanuuna ku siiya, habiyuuna ku ahaa marqad.
Jirtay haddaan kaa dhex gala booska, haddaan kaa dhex galo, waxaa jirtay sawirro ka dambeeyey oo lasoo bandhigay Khayre Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wiilka gadaal ka soo raacay baska, Cabdirasaaq Cali Mire, ay isla taagan yihiin, isla wiran yihiin oo isla faraxsan yihiin, oo la yidhi waa kanaa madashii loogu soo dhiibay Cabdirasaaq Cali Mire. Ma ahayn hadal uu asaga la soo shirtegay. Ninka ragga waa wuxuu ku hadlaya waa inuu ay noqotaa hadal asaga uu la soo
Waa la soo meeriyey, I know. Aniga waa la socda siyaasadda Soomaaliya, si fiicana lagu soo meeriyey.
Si fiican.
Khayre iyo Farmaajo halkii ay dowlad Soomaaliyeed diiradda saari lahaayeen, wallaahi cawada waa haddii ehelkoodii maqlaayo, saaxiibadoodii, taageerayaashoodii maqlaayo, waxay diiradda saareen burburka maamul goboleedyada ee muddada dhibka laga soo mara, waa ogeed.
Sax.
Xaafay isku dayeen, lacagaa uga baxay, maanta Xaaf uu taagan yahay. Hirshabeelle burburiyeen, waa ku guulaysteen, mid kale keensadeen. War waxaa uma baahnin anaga waxaa u baahannahay adiibli Soomaaliya waxay u baahan tahay in Shabaab lala diriro. Ma wax kale uga baahannahay anaga Farmaajo? Horta Farmaajo
Marka waxaa leedahay marka waxaa
Maxaa shalay ugu dabaaldegayna? Maxay caruurteenna shalay iyo walaalaheen ugu dhimanayeen Muqdisho? Farmaajo haliigey aaw maaragta adiga.
Hala ii geeya, yaa maqlay, hala iiga geeya ka dhacdee, ilmo yaroo sariir hoosteeda ku jira xataa waa aragnee.
Maanta halayga qarin. Midda kale waxaan u sheegaa aniga culimo uddiin Soomaaliyeed oo Sheekh Mustafa ahayn iyo Sheekh Sudayska Sacuudi joogo maba aaminsani mar kale culimo uddiin Soomaaliyeed aniga.
Si fiican.
Sheekh Mustafaan ka kacaa, Sheekh Sudaysaan ku degaa, wadaad kale ima soo gala. Ani waxaan ogaaday Sheekh Umwalki gaalayn jiray Cabdullah ee ninka la yidhahda Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ee maanta Farmaajo u imaana ee Sheekh Baaruud Gurxan shalay fiiri, Baaruud Gurxan wuxuu dhahay SYL qaraxi ka dhacay ammaanka farow ka baxay, $200 la siiyaa, hoteelkana laga bixiyaa, Farmaajo xalaal waaye, mooshin lagama keeni karo kuleeyahay. Dhagabada Allah u naxariista soo xasuustabe.
Waa tuuriyeynaynaa yiri, guryahooda ugu galaynaa Sheekh Baaruud Gurxan waxay
Allah i cadaabo, qabiil waa jiraa maahane, wadaadadii ku jiraa dhiidhin asoo ah. Wallahi Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ma aragti weligaa asoo dowlad ka doodaada?
Weligaa soo dowlad ku dhex jiro ma arkin ani.
Warduqa indha xataa male soo u yaal Farmaajo xataa ma yaqaan. Wuxuu kuleeyahay Farmaajo nin fiican waay. Ma Farmaajo taqaanaa? Intee ku aragta Farmaajo?
Ninka waxaa nagu maqaalaa inuu dhowr iyo 20 sano waddanka dubin inuu ka tago waddanka, qof aqoon u leh maanta familkiisa ahayna ma joogo waddanka.
Ethiopia caan jiray ee AMISOM caan jiray ee Xasan Sheekh caan jiray ee dowlad Soomaaliya caan jiray ee Sheekh Umal ahaane lacag gargaar inta soo qabto Xasan Sheekh farta ka saaray ee ninka la yidhaha Xasan Xasan Cali.
Xasan Sheekh Adhiin. Xasan Cali Kheyrdhe.
Ma garat?
Maadaama aad tahay Boscow, maadaama aad tahay weriye Soomaaliyeed una dhunduleela arrimaha Soomaaliya, aniga waxaan ku ekahay keliya, waxaan hadda ka shaqeeyaa dalkan Sweden keliya, jaraa'idada kasoo baxay iyo idaacada ka shaqeeya. Waxa intan keliyaan ku ekahay, maadaama ani aan ku ekahay halkan oo adiga ay iiga waddanka Soomaaliya wax badanna ay igaga og tahay, maxaa ka jiro in uu Khayra dalbaday ciidamada Etoobiya ayna soo galeen waddanka, kadibna ay dhaheen shirkadii, maxaa la yidhahdaa, shirkad iyo ciidamada militariga ee ka samaystay aas-aaska magaalada Muqdisho in ay dhaheen waa ka baxaynaa? Maxaa ka ogtahay arrintaas?
Taas dadka dhanaa ogba. Farmaajo intaa la gaarin ba, ninka Kheyre intaa la gaarin, Farmaajoaba duula Addis Ababa tegey oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la kulmay oo dhahay ciidankaada keliya ayaan u baahan oo noo muhiim ah, bedelkii waddanka aan ka kaaftoomi lahayn aan joognaa, u dhahay ciidamada Burundi iyo kuwa Uganda oo hadda dalkana tartiib tartiib uga baxaya inta Soomaaliya la socoto.
Wayba ka guureen.
Way ka guureen yaa.
Maalin walba waxaa qaadaa laba iyo saddex diyaaradood.
Walaashay qaali, si fiican ii dhegeyso. Yaa markii la dhahayo Burundi iyo Uganda ha baxaan, ciidamada xasilinta meesha kaa celi kara adiga?
Maxaa tiri? Iigu soo celi.
Xasilinta ma kaa celi karaa Shabaab? Waa su-aala ku weydiinaya.
Waa may, waa may.
Shabaabku ha yareysanin, shabaabka ha yareysanina. Waa nimankii Baydhabo Etoobiya kula diriray, Axmed Madoobe iyo Kenya dirir Baydhabo, Ahlu Sunna Gurceel kula diriray, Galmudug Cadaadad iyo hareeraheeda kula diriray, Burcadbadeed kula diriray, Puntland la diriray, Xamar kula diriray, dowladdii, booliskeedii, militarigeedii, xasilinteedii iyo ciidamada noocyada doona ha noqdaan. Nimankaas miyaa la dhihi karaa Uganda ay baxa haddaan Etoobiya meel lagu haysan? Maxaase kusoo beegay Etoobiya hadda kasoo gadayso Ilaa Xudur soo dhaafto oo Baydhabo hadda joogto, oo dhinacan kale kasoo gashay, Gada kasoo gashay, oo Hiiraan kasoo gashay, oo Jabuuti la diriraya Shabaabka xitaa. Maanta Etoobiya waa imaaday ilaa Muqdisho. Fiiri, Shabaabka annagoo neceb waxay galaan iyo waxay gudaan, haddana awooddooda waa inaa markaa dowlad tahay ay ku miisaaman tahay, ma garan?
Marka Etoobiya keentidna.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, maanta Shabaabku sidii hore way ka daciifsan yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed markii la dhaho Etoobiya imaanayso, badigood Shabaab ay aadayaan. Miyaa taas mogtaa, walaalihi?
Saddex jirka Shabaab uu noqonayaa maanta Soomaaliya jooga. Marka la yidhaha Etoobiya imaanayso, dadka waxay xasuustaan nabarkii, waxay xasuustaan boogti weli waxaa ku taala 2007 saqiiro gawrici iyo umulo gawrici ay weli xasuustaan, welina maysa iloobin. Lacagtii lagu fangarayn lahaa ee lagula dagaali lahaa ee madaxda caalamku ay soo dhiibeen ee ahayd in Shabaab lagula dagaalana, waxaa lagula dagaala maamul goboleedyada.
Aniga waxaa iga daran shalay waxaan dhegeysanaya khudbad la yidhaha Faarax Cabduqaadir, nin la yidhaha oo Dabajadiid madax u ahaa. Ma dhegeysata khudbadiisa adiga? Ma daawata?
Ma dhegaysan, ma dhegaysan.
Wuxuu dhahay waxaa ina soo galay qolo haddii aad mucaaradid kugu soo duufayo dho, kugu soo duulayo ayaga dhan bu ku dhahay ana mucaaradin, laakiin intay khudbadeynayaan, wuxuu leeyahay, intay khudbadeynayaan waxay leeyihiin qoladii hore way fashilmeen, iyagana ma dhihi karto waa fashilanta, qoladaasaa imaatay.
Sax, wallahi, wallahi billahi, nin rageed inuu yahay saasaa ku ogaane.
Faarax wuxuu
Maba laga hadli dowladda maanta jirta, dowladda maanta jirta maba la dhihi kara waxaasay ku qaldan tahay.
Wallahi, wallahi waa
Doora la dhaho, doorada doora madowda lama taqaanaa.
Aniga waxaa
Doorada kaleeto laba mid ah, way ka bahalsan tahay, ilmaheeda lama taaban karo.
Kaali, aniga waxaa ahaa dadkii Farmaajo intuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa taageersanaa inaga, ma fahamti?
Si fiican, si fiican, me too, sidoo kale.
Waxaan ku ogaa ra-iisul wasaarenimadiis, waxaan ku taageersanaa waxqabad ma ahayn. Maanta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan rabaa maanta inaan idin caddeeyo, Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Horta Farmaajo waa qof noocee ah, ma taqaanaan idinkee? Farmaajo waa qof noocee ah? Muxuu Farmaajo markaan xaq Ilaahay u hadlo, horta waa nin iska daacada isaga, ma garat?
Si fiican.
Qalbigiisa waa nadiif, Caashe Cabdow toos ah waay, ma garat?
Si fiican, Caaji Cabdi toose.
Cabdow waaye qalbigiisa, laakiin dab khiyaanada u yaqaano waxaa waaye ninkaa waa baleyer, ma fahamti?
Sax.
Garbasaar hadduu ku siiyo, dadka ujeedo ku siinaya, caadi ma ku siinayo.
Hay.
Wax kasta oo xilligii ra-iisul wasaarihiis, ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa dalka Sheekh Shariif joogay, wax kasta uu sameeyo kaamiradaa daba socotay, dadka igu sawirna marka waqtigaas ma aqooni, ma fahamti? Sheekh Shariif Weynihii waddanka ayuu wax walba markaa ugu shaqayn jiray isagoo ra-iisul wasaare ah.
Si fiican.
Wax walbana kaamiraduu soo dhigin jiray, dadkana wuu tusi jiray, wuxuu dhihi waxaanaa sameeyey. Halka Sheekh Shariif laga yaabo iyo ra-iisul wasaarayaasha waddanka soo maray, Cumar Cabdirashiid, iyagoo intaas in ka badan sameynayaan in kaamira aysan isticmaali jirin.
Inayna muuqanin, inayna muuqanin.
Qabanayo waay, sababtoo ah kaamiradaa la ciyaari jiray ninkan, ma garata? Hadda
Ninkan he know how to act. Ninkan sida filimka loo jira si fiican u yaqaanaa. Taabit, labada wiil ee Norwegianka iyo labada wiil ee from USA ah.
Dumarka iyo ciyaalkane balayerkay taageeraan iyaga, ma garata?
Si fiican.
Qofka dumarka oo dhanna ma wada ahaa, laakiin way u badan yihiin. Laakiin raggu badanaa way yaqaanaan sida kaamirada, because ciyaarahay daawadaanba, ma fahamta?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Yeesho waxba ma hayaan. Waatan Messi, ninka adduunka ugu laacibsan waaye, camera lama ciyaaro. Marka waxaa rabaa Farmaajo maanta wuxuu rabaa inuu kaamirada la ciyaaro, adigoo madaxweynahan camera lama ciyaari karto, ma garata?
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Tababaro markaa tababaraha Mourinho tahay ama Van Gaal tahay ama Conte tahayne, kaamirada si kastoo loo ciyaar, waxaa lagaa rabaa waxqabad dhab ah, ma fahamti?
Sax.
Maanta aawe, maanta marka aawe ciidankii mishaarka lasii jira 9 bilood? Wallahi inaan la siin mishaar. Maanta aawe nabadii? Aawe? War maanta aawe maamul goboleedyadii? Heshiis lama ah, oo dowladihii dariska heshiis lama oo shacabkiisa gudaha heshiis lama ah, oo qabiilada Soomaaliya qaar waa gaadeeyey dalka. War Mareexaankii uu ka dhashay muxuu u qabta? Xitaa wax u qabta ma jirto. Miyuu cadkooda usoo dhiciyey?
May.
Waxay noqotay inuu kaamirada qaar qashka bedesho, uu sii weynaysto, uu dhaho 100 ilaa 500 oo qofood oo Facebook isticmaashaa lacag la siinaa, ha liiga doodo meesha. Tabarta intaasay baday.
Sax.
Ceebta Allah asturee mare. Haddiiba camera naf laga sii raadinayo, la dhahayo ee amaana lacag ku qaato, qofkii idin caayana Caaya ani ama wax iga sheegana ku duufa. Dadkii ugu doqonsanaa cimrigay arka waa kuwa Farmaajo taageera. Wallaahi intaa Soomaali arkaya wix ugu doqonsanaa ani Xasan Cali Kheyre lama yaabin. Xasan Cali Kheyre qabiilkiisa taageerto, qabiilkiisa filinkan ku haysto, qabiilkiisa surprise ku taha kursigan, qabiilkiisa ku faraxsan. Ani uma diiday qabiilkiisa maxay ugu faraxsan yahay Xasan Cali Kheyre ma dhahayo qabiilkiisa, laakiin Kheyre ninka Farmaajo qabiilkiisa maaha wax taageersan ee Soomaali u sirta taageersan, ma garatay?
Soomaali ninkan wuuna wada gatay markuu waddanka imaanayay, wuuna wada gatay. Waxay ahayd oo markhaati ahayd inaa u oynayna habeenkii la doortay.
Ayuu Wadan karaa, xaqay u leeyihin iyaga, laakiin Farmaajo ninka la dhaho dad uu sirtay oo madaxa ka qabsada ayuu haystaa. Isa player waaye. Waa inaan kubadda ka dhigno, waa inaan dadka fahamsiino ninka inuu yahay nin, laakiin nin walaashiis la dhalatay ee ku hooyo ku aabba ah habi ka dhigi waaye, ummad kale oo Soomaaliyeedna habi maayo. Been ma kuu sheegaa?
Siday noo sheegtay waaye, tiisa daryeela tu kale ku dar.
Waa aniga maya weyne Soomaaliya Cabdiqaadir Boos ahaan Idil Farmaajo oo maanta laba beel oo kala duwan nahay, laakiin dal iyo diin iyo dad iyo dhaqan isugu imaano. Haddee madaxweynaha qaaliyey, ilaahow adi dad haykaa sokeyse adaan ku dhihi lahaa wax iga tabanaysa daawo u qor mabeena.
May wallahi.
Wallahi gabar kale umar laa dhihi lahaa Idil waa walaashi, ha layga daaweeyo. Bal ninkay la dhalatoo garan waaye Idil intuu waco dha Idilay maxaa see wax yeelnaa? Miyaa ka sugaynaa in ummad Soomaaliyeed oo boqolaal sano soo jirtay dhaho maxaa wax sameynaa? Ma samayn karo. Idil maalintuu habi ka dhigo anaga habi u noqonayn. War aabbalamano.
Si fiican, si fiican.
Idil inta Idil uu ku dhegan yahay oo Idil xasdaayo, dal Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo nuucaan ah Farmaajo kama shaqayn karo. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynaa dadka kala jaanisina in lasoo qabto. War ninkan kama duwana dadkii hore, yaana laga dhigin nin asxaabiyo korka soo degay ma aha, nin cirka ka imaado ilaa idiin soo dirana ma aha. Taageernimadan waxaa lagu saleeyaa, wallaahi qof Farmaajo taageera maanta qadka inta laisoo geliyo wallaahi ma doodi karo, because wuxuu ku doodo ma yaqaan, wuxuu ku taageera ma yaqaan.
Maba Yaqaanee, maba yaqaane, meelay wax ka bilaabaanba ma yaqaanaane.
Linki dadka waxaa isdhaha linki oo sixir maa loo soo diray ku dhufteenba, ilaa waxay cunaan lama siinin.
Waa wallahi dadka uu gatay anigan kula hadlaya ka mid ahaa dadkii bulshadii madaxa uu kala wareegay oo maskixiyan wallahi waa gadneen wallahi. Nacam, nacam, nacam. Habeenkii la doortay articleka intaa soo dhigaya, articleka ammaanta aan ka qoray, articleka aan journal ku qoray oo ammaanta Cabdiqaadir Cali Siyaad waa kuu soo diraya. Qof Swedish yaqaana, dadka Finland ku nool intooda badan way yaqaanaa, 50% way qoraan luuqadda Swedishka, wayna yaqaanaa intooda badan.
Swedish.
Ha, waa ku bilaaban yahay, waa ogahay, si fiicana uga warqabaa. Waa kuusoo diraya, akri articleka ammaanta ah, nin dimuqraadiya, nin saana, nin kan ah, bababababa waxyaabaha aan ka qornay, you have no idea. Dadku cabsanaayaan ku jiraa aniga oo daba socday, nacam Farmaajo, nacam, nacam Farmaajo. Maanta markaan arkayna meesha uu joogana, hadda dhalashadiisa waa ka qayb geli waaye, sorry, xafladda dhalashadiisa ee loo hormariyo sheegta waa ka qayb geli waaye.
Nin Finnish oo dariskayga oo dalkan dadka u dhasha ah ayaa TV-ga waddankan Uli TV allaa waxaa laga soo daayey Soomaali badan oo Xamar ku banaan baxeyso oo Farmaajo taageersan, oo markaasuu subaxii markaa degan wuxuu dhahaa Onneksi olkoon uu dhahay uusi president yaa la doorto, macnaha waddan madaxweyne cusub aad doorateen Soomaaliya, waa kugu hambalyana. Lakin wuxuu dhahay waxaa su-aal ku weydiinaa, banaanbaxyadan dhacaya ninkan hore miyuu madaxweyne usoo noqdu dhahay. Markaasaa ku yidhi maya. Sidee marka wuxuu dhahay dadka ugu dabaaldegeen uu dhahay qof uu wuxuu ila ekaayo dhahay nin madaxweyne intu soo noqdo mar labaad ku ceshanayo camal, ma garatan?
Si fiican, si fiican.
Dabaaldegeen oo dadkiina qof aniga xataa wuxuu dhahay waddankeenna qof markaa doorano uma dabaaldegno. Adiga hadda ma doorato dhahay, ma doorana, baarlamaana doortay. Wuxuu dhahay adiga ma dooran si dabaaldegay waa kow. Lambar labana wuxuu dhahay qof aadan aqoonin taariikhdiisa oo madaxweyne waddanka inta kasoo noqdo dadka wax u qaban oo isbeddel sameyn, sidee ugu dabaaldegeen oo dadka Soomaaliya sidee u fikiraan u dhahay dadka Soomaaliya. Waana runtiis dee.
Waa si fiican, waa war fiican, war la og yahay waay.
Waxaa ku qanciyey aniga marka waa qaldanaa Soomaalida ma dhihi karee, ehelkiisa u dabaaldegaya, ehelkiisa waa okay waa fahmay marka.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxaa kaloo
Wuxuu taagan yahay.
Ma cunug xal dhashaa u dabaaldegi karna marka waay maba naqaan wuxuu kusoo baxaya beri dhimaya.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha.
Soo maha? Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marna kuma talinaayo in dowlad la dumiyo, dowlad in la jajabsho, qabiil in loo laabto, dhalinyaro in layska laayo, dhiig Soomaaliyeed inuu baaba'o.
Si fiican.
Waxaayo dhan dad islaamaan nahay, Ilaahay inaan ka cabsano. Ilaahay see uga cabsanaa? Ilaahay keliya salaad in loo dukado maaha, in loo cibaadaysto maaha, in aad afkaa laga amaan helo keliya ma. Waxaa waa Ilaahay xaqa sheeg, xaqa ha ka gambanaa oo qabiil xaqa ha ku taageerina. War qabiil xaqa haddaad dartiis aad xaqa uga gambato ayaa ahlu naar taaba, soo mog?
Wallahi waxaa ceebaya, Cabdiqaadir, oo maanta ma dhihi karno, awood uma lihin shacabkeena kuwa taageersanayn ma u awoodaan inay dhahaan war ninkaas waa qaldan yahay, war ninkaas waa saa, inay dhahaan ma awoodaan shacabkeena. Waxaana calool xumo in qabiil lagu caburinaayo.
Midda kale fiir, waxaa ka alla cawada waxaanba soo xasuusta arrin muhiima hadda intaan ka bixi dadka kuwii aan dhehayna free Qalbi Dhagax markaan soo qorno. Wallaahi ani Qalbi Dhagax ma aqaan, igu cidna maa nin Daarood ah oo Ogaadeen ah waay, soo maha haddaan qaldanayn?
Si fiican, si fiican.
Anuu nin Abgaala oo Ceeslaa been waxba geelayn xataa islama daaqo qaaliyey.
Laba maalina life ugu jira waa xasuustaa dartiis aa u oynayo.
Qalbi Dhagax ma dhahayo Farmaajo ma aha, wallahi ma aha, wallahi ilintaa ceshan karin. Waxaan ku ooyaa mataqaanaa oo markaan keligay ahay iyo markaan bulshada la hadlaayaba waxaan soo xasuustaa, qaaliya, adi iska soo qabo adoo Soomaali ah oo ONLF ku jirtay oo lasoo dagaashay Etoobiya, dee cadowtooyada idinka dhexeyn karto markaad dalka usoo laabatid oo inta lagu jajuubay dadka asdhaysa way ka duwiin dadka hore ee ku gacmo xireen ee Etoobiyaan kuu dhiibeen, Etoobiyaanka afka darba kaaga garaacayaan, diyaarad inta ku saarteen ama baabuur
oo lagaa aarsanayo maanta ama lagugu dhadhajinayo koronto. What you gonna feel? Xanuun aad u weyn waaye, korkoodayna ahaan doontaa.
Nin raga waa sida aniga u ciishoodo u ciishoon lahaa, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Nin raga lama ciilbado, waa la dilay xataa kawa ugu ron waxyaabaha qaar.
Inay ayaga dilaanaa noo dhaantay inay xabad Muqdisho janis waxay u heli lahay Etoobiya. Waxay rabeen inay karaamada Soomaaliya leedaha tusaan. Awood waxay u leedahay Etoobiya inay Muqdisho inta laba wiil lacag ku siiyaan lagu dhex toogto.
Waa bahdil, way dili kareen, waa bahdil, laakiin tan la samaynayo, soo
Waa bahdil, bahdil ay la rabeen waay dowladda Soomaaliya.
Soo tag cawada fariin weynaan rabaa marka inaan u gudbiyo bulshada inta Farmaajo taageersan. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxay dhahaan mar walbo free Farmaajo marka free Qalbi Dhagax marka lasoo qoro, waxay dhahaan Wasiir Cabaas ba dadkii dilay ayaa maanta mucaarad ah. Wasiir Cabaas, fiiriya, waxaan rabaa inaan wax yar, siyaasiyiin ma aha markaa kule dadka Farmaajo taageersan waxayse kuwayna kuu sheegaa Wasiir Cabaas waxaa
Waa dumarka qaarkiis iyo carruur inta taageersan, qof aqli u saaxiib ama taageera dowladda maanta jirta.
Waxay ku leeyihiin Abar Gidiraana mucaaradsan ama Hiraabaana mucaaradsan ama warwaa qabiil ma jiro. Xasan Sheekh shalay ilma adeeryaashiisa kasoo horjeeday oo garabkiisa ku safnaa, ma qabiilaa jiro?
Markaa su-aal ku weydiiyey, adiga ma waxaa tahay Habar Gidir?
Aniga Abgaal ahay.
Waana mucaaradsantaa dowladda, sax?
Xasan Sheekhna waa mucaaradsana, kana waa mucaaradsana.
Saasaan kaa rabaa.
Danta dalka iyo dadka kama dhex arkayo labadooda, meesan ahayn?
Si fiican, si fiican.
Bas maahane, Xasan Sheekh haddii dalka iyo danta laga dhex arkayay shalay 100 nin oo Abgaal lama soo safan lahayn doorashada.
Si fiican.
Waxayna dhihi lahaayeen sagaalkeena Abgaal aan iska joogno, Xasan aan dirsano, waa nin fiicanay, ilaa waa qabiilkeena, yaa qalqiil lagu gelay kursiga, ma garad?
Si fiican, si fiican, si fiican. Awood buuxduu heli lahay.
Fiir, Abgaal iyo Hiraabna kuraastoodina Farmaajoy siiyaan in badan, maysan ahayn?
Si fiican, si fiican, si fiican, aad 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 oo weyn.
Kuma jiro. Marka fariinteedu way dhimanta. Waxaan rabaa, waxay ku leeyihiin Hiraab waxay diidan yihiin, waxay Qalbi Dhagax, marka Qalbi Dhagax la sheego oo qof Hiraaba sheego, waxay leeyihiin Caydiid, ninka Caydiid wuxuu dilay Wasiir Cabaas. War Wasiir Cabaas ninka dilay, Allah u naxariistee, maanta yaa gacanta ku hay, qaaliyey?
Dowladda gacanta ku haysa, gacanta ugu jira.
Hadday dilayso iyo hadday kufsanayso iyo hadday xerayso, maxaa ka qusay mucaarad? Waxaas maxaa wax lagu dheg hadla maba ahanba taasi.
Wax lagu dhag, wax laisku keeno, wax kama inay ku dhaceen, inay kas ku dhaceen aan la ogeynba oo weli xaqiiq loo haynin. Dowladda haddii ay xaqiiq u hayso inay kas ku dhacday, mar hore ka takhalusi leed, laisma weydiiyeen. Laakiin qof habeen madow.
Haddii la dhihi lahaa Wasiir Cabaas dadka dilay reer hebelaa fakiyey, haddana reer hebel waxay u doodayaan welito ee Qalbi Dhagax, wax qodob la qaado
Wax daray ahaan lahayd wallahi. Taasaa beentaa ahayn, taasaa beentaa ahayn.
Qodob la qaado kara.
Waxyaabaha maangaabnimaday ka mid tahay.
Dilay ninka wax dilay nin madarkicisu ahaa, waa la qabtay. Farmaajo dowladdiisa maxkamadda ciidanka qalabka sidaa qabatay, iyagaa haysto. Mucaarad meesha maxaa soo geliyey? Iyagaa dili karo, iyagaa dey karo, iyagaa xabsi daa'in ka dhigi karo. Waxaas wax isqaadan kara ma aha. Intaa siyaasad ku jiro 15 sane u dhuunduleelane, wax weligii laysku keeni kara maaha. Waxaa isu keeni kara doqon keliya. War dowladda Qalbi Dhagax iyadaa dhiibtay, Caydiidna oo dilaa ah iyadaa haysato. Go-aankaas wax mucaarad quseeya maba noqon karaba, miyaasan walaal?
Si fiican, si fiican.
Taa saluuta ka dhaha Jeneraal Kaahiya waa alaabtaas, soo maha?
Alaabta Generaalka Kaahiye waaye, waana kuu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Cali Siyaad, wariyeena weyn, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Waxaa ku leeyahay qaaliyey, hore u soco, gabar active ah oo waxgal ah oo afkeeda iyo adinkeeda laga nabad gelaayo oo diblomaasiyad u hadashaa tahay. Hore u soco. Swedenna adiga iyo Faisal Xawaasaa nooga mas-uula. Nabaday.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Saluud Faysal Xawaasan, waa salaameynaa fanaankeena sharafta iyo qiimaha leh. Waana kuu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Cali Siyaad oo jooga dalka Finland. Aad iyo aad, insha Allah waxaa inoo balana wadankii hadduu Ilaahay idmo.
Doodana Hore wado, cawadaas kaga seexanay. Dooda sii wad, sii wad, ha ka caajisan.
Waa sii wadayna, waa sii wadayna. Dad kalaan soo gelin rabaa hadda qadka iigu jira, dad kale hadda qadka soo gelin rabaa iigu jira.
Waxaana jeclaana dadka kalena fursad siiya, kuwa muxaafad ah iyo kuwa mucaarad intaba Soomaali
Waa diyaar ayaa u nahay ee mucaarad muxaafadkaa rabin inay ismuujiyaan. Haddii ay jiraan dad muxaafad ah, nala soo xiriiraan oo laba iyo saddex macquul ah oo caytamaynin oo dhibaatana geysanaynin. Haddii ay jiraan, jaanisaan siinayna, waana waraysanayna, waxaana weydiin doonaa annagoo dhowr ah waxqabadka dowladda ayaan ka waraysan doonaa. Habeenkaasna waan kuga casuumi doonaa insha Allah, dib aan isugu soo noqon doonaa.
Tahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Ma ka jawaabi karaan muxaafadka. Thank you very much.
Ma ka jawaabi karaan, awoodna uma lahan inay ka jawaabaan, mana hayaan. Waxaa hubtaa lagu hadlaa, waxaa hubtaa lagu hadlaa saaxib, laakiin ma jirto wax ay hayaan.
Gaalada la Ever ever. Nabaday, ciao.
Xarigii hayaa xoolo kuma jiraan. Waana ku macsalaamaynaynaa insha Allah, khayr ayaa kuu dhaafnay. Salaamu calaykum.
Thank you. Okay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa tiri? Waa fiicana wallah, lifeka ku jiraa, barnaamijka ka qayb qaadanaysa soo maha? Anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacay, wax yar iigu jir, wax yar iigu jir, anaa ku soo wacaye. Insha Allah, insha Allah, haye, haddaan soo geli doonaa. Waxaa khadka telefoonka inoo soo geli bahalkii sheeg lifeka ku wareysan doonaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo inoogu jira khadka. Barnaamijka aad ayuu inoogu dheeraaday, aad iyo aad ayaan u daalanahay. Haddii uu qabanayo hal maraan fiirinayna inuu naga qabto. Waxaan jeclahay inuu naga qaban doono. Caawa waxyaabo cajiiba idin hayaa, waxyaabo cajiib ah. Siyaasi aad aad u taageertaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan wareysan doonaa. Hadduu inaga qaban doono, hadduu inaga qabto, way wanaagsan tahay hadduu inaga qabto insha Allah. Inkastoo aad aan ugu dheeraanay barnaamijkeena kaleeto uuna sugayey, uuna joogay waddankeena hooyo, dalkeena hooyo uu joogay, oon jeclahay haddeerta intaan caadi u waacay inuu naga qaban waayey ama bahalkii sheeg. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waan wacay, waan wacay, khadka ayuuna idiin soo geli doonaa. Waxay idinku noqon doontaa wax surprise ah barnaamijka caawa inuu ka qayb galo nin siyaasiya oo aada u wada garanaysaan oo aa wada taqaanaan. Haddii ay noo suurtageli weyso, waxaan ku casuumi doonaa barnaamijka habeen dambe aan qaban doono oo ah xasuuqi shacabka iyo xisaab la'aanta dowladda. Waana soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Barnaamijkan waxaa la furi doonaa, wuu naga qaban waay, waa ka xunnahay, laakiin waxaan soo gelin doonaa qof aan asaga ka dhicin. Isoo dalbo, isoo dalbo, isoo dalbo. Kaamirada soo dalbo walaashay macaan, kaamirada soo dalbo. In maxaa la yidhahdaa, meeshaan uma furna barnaamijkan aan waraysiyadan aan samayno keliya kuma aadana in la isku aflagaadeeyo ama la isku maago ama la isku caayo ama dad gooniya lagu aflagaadeeyo. Wuxuu u furan yahay bulshada Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo. Idil Cabdullaahi, ma kusoo laabanaysaa? Isoo dalbo, isoo dalbo, hadda isoo dalbo. Waana soo gabagabeynaya barnaamijka, gabagabo noo maraa.
Ninkii aan rabnay siyaasiga ahaa oo aadka u weynaa caawa surprise idii ahaa idin waday wuu inaga qaban waayey. Hadda waxaan jeclaa inaan mar labaad ku celino. Ama Idilna ee dib, Idilna waxay tiri dib aan usoo noqonayaa, weli habeen igama tegin ayay taagan tahay. Waana mahadsantihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Waa anigoo ah Qaali Cali Shire, barnaamij daadiyihiisi ah, iyo walaasheen Idil Cabdulaahi Farmaajo oo ah marwada la dhalatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Cali Siyaad oo asnagana barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Aaday inta nagala qayb qaadan doonta iyo inta nagala qayb qaadatana bulshada kalena waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan waxaan samayn doonaa in lasoo sameeyo video live lasoo sameeyo oo TV laga soo daayo, insha Allah. Jecelnahay programkaasaan ku jirnaa hadda iso.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qaali, mii maqashaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idiley, walaashay macaanay, waa kuu soo qabanayaa barnaamijka, weli waa ku jirtaa, laakiin kuma arko. Inoo ballaari telefoonka sidaan si fiican aan kugu aragno. Waa ku maqlaa, haddaan ku maqlaa, si fiican aan kuu maqlaa.
Asalaamu waraxmatullahi barakatu. Mii maqashaa, qaaliyey?
Haa Idiley, waa naga go'ay qadkaa, naga kaa go'ay haddaatay. Waxaan ku casuumay weriye kaleeto oo jooga dalka Finland.
Waa i maqashaa soo maaha? Isug yaa qaaliya, isug, taleefonkaan bedelanayaa saaxiib, taleefonkaan bedelanaya, kay kalaa soo qabsanaya. Isug, igu jir, igu jir yaahe, iga soo wac kan marka.
Haye xabiib.
Waa iga taagan yahay.
Waa kuugu jiraa insha Allah. Isoo qabo markaa soo
Iga soo wac, dami dami, iga soo wac kan.
Wuu ku ag yaalaa soo maahan? Haye, jar jar, commentiga ka soo hadal insha Allah. Haye, jar jar. Waxaa dib inoogu soo noqotay marwadii xisbiga mucaaradka ee Qarandoon, Marwe Idil Cabdulaahi Farmaajo oo ah marwe la dhalatay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Idil Cabdulaahi inay naga qaban doontaan jeclahay markaan dib aan usoo celin doono. Idil waa soo qabanayaa, booska waa soo qabanayaa insha Allah. Idil Cabdulaahi Farmaajo waxaan jeclahay inayna soo codsan doonto, iyadana dib noo soo codsan doonto. Idil Cabdulaahi Farmaajo, na soo codso oo inoo soo gal qadka. Idil, may maqashaa? Aad iyo aad ayaa uga xumahay, Idil qadka ayaa inoo soo qaban la, way ku jirtaa, mana hadalkeedana ma maqli karno. Idiley, haddii ay maqasho isoo dalbo. Aad iyo aad ayaa uga xumahay. Dad badanaa jira oo iska lugooya inay caayaan dadka ama bulshada ay aflagaadeeyaan ama ay dadka caayaan. Ma akhriyo kommentiyada, aadaa uga xumahay. Waxaa la yidhi nin qoyan biyo kama gambado, waxba uma arko. Caydiina waxay ii noqonaysaa ammaan ilaa aan, maxaa la yidhahdaa, ee waddanka dowlad caadila ka dhalato oo nadiif ah oo si fiican dowladda dadka ugu dadka iyo dowladda iyo dadka dadkaba ugu shaqaysa ay ka dhalato. Koleytaba wax walbo aad samaysaan kama gamban doono. Diyaar ayaana u ahay. Soomaalina waxay ku mamaahdaa nin qoyan biyo kama gambado. Marka waxaan leenahay horaa u soconaynaa, idinma joojin doono. Kommentiyadana waxba yaan la iska khasaarin. Ma akriso ina Cali Shire commenti ma akriso. Waxaa idin leeyahay soo wada, waxaa haysaana soo daaya, diyaar ayaana idin ahay in aan idinla sheekaysto ama aan idinla xifaaltamo. Idil quruxay, waa ku maqalnaa Idil. Haa, waxaan jecel lahaa laakiin inaad dhinac kale inoogu jeediso oo noo bala hadde. Exactly, hadday qurux badan tahay. Soo dhawow Idil Cabdulaahi Farmaajo, waktiga oo aad inoogu ciriiri ah. Tomorrow appoint.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Beritoole waxaan u socdaa shaqadaydii aan u socdaa, waqtiga oo aad inoogu ciriiri ah, waqtigana waqtigina uu sii dhammaanayo.
Bes bes, wax yar le waa ka bixi. Wax yar ka bacdi baa ka baxeenaa.
Waa ka bixi doonaa. Inoo soo gabagabay barnaamijka. Horta aan ku su'aala wiilkii ku ammaanaya ee kaa horreeyey ee wariyaha ahaa ee jooga dalka Finland ee ku yiri Idil aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Idil waxay ku jirtaa dadka uu qabiilka ka hufan oo maxaa la yidhahdaa u dagaalamaya waddanka, xawataakada Soomaaliya kugu tilmaamay.
Okay, assalaamu calaykum. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mahadcelinayaa.
Maxaa leedahay barnaamijkiisa hadaa dhegaysanaysa oo la socota xaaladiisa?
Maasha Allah, aan leeyahay Cabdullaahi Boos, Cabdullaahi Boos horta maasha
Cabdiqaadir Booska. Idiley, qadkaa ka culus, waa ka xunnahay, aad iyo aad ayaa u raaligelinaynaa bulshadeena Soomaaliyeed. Idil, qadka ayaa aad ugu culus, qadkaa ka gogo'aaya, qadkaa aad iyo aad ugu culus. Waa haddaan ku maqlaa Idiley, laakiin codkaaga wuu gogo'ayaa, aad ayuu u gogo'ayaa codkaaga, si fiican laguma maqlo, muuqaalkaagina wuu tegey. Dhib ma lahan, laakiin isku day, isku day, mar kale isku day.
Hadda hadda soo ima maqashid?
Haa, hadda si fiican kuu maqlaa kuna arkaa.
Hadda soo ima maqashid? Aad iyo aad baan horta aad ugu faraxsanahay sida oo sharafta walaalkayga iga horreeyay ee Cabdiqaadir Boos. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay, waana kugu tahniyeenhaya caqliga Ilaahay siistay. Dadka bini aadamkana isku wada caqli maaha, isku fikradana maaha, laakiin aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay walaalkay Maxamed Cabdullaahi maanta meeshii laga filanayay iyo meeshuu maanta taagan yahay.
Maasha Allah, waa nin caqli u saaxiiba.
Sharaf xumada Soomaaliyeed maantana haysta adduunka meel kastoo ceebaysanahay. Aad iyo aad fikraddii raacsanahay, ani asagana isku fikrad baanahay. Cabdiqaadir wadani weeye, anigu wadani nahay. Qaylna wadankeena nooma dhisahayo calanka anagu dadkeena dibadda. Marka waxaan leeyahay, aanan leeyahay, aanan leeyahay oo ku sii darsanayaa, baarlamaanka sida ugu dhaqsiimada badan leh dalka iyo shacabka waa inay badbaadiyaan. Maxamed Cabdullaahi kursiga waa inay ka dejiyaan.
Waddankeena badbaadi buu u baahan yahaan leenahay.
Maxamed Cabdullaahi kursiga uma qalmo dowladda maamulke waddankeenna dhibaato ka badan baana imaanaysa. Intaas is nf is nf dhibaatada intaa noogu filan. Asaguna waddanka wuxuu u geystay waa u geystay asagiyo gruubkiisa. Waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiimada badan leh ee waddanka iyo dalka iyo dadkaba ay badbaadiyaan. Marka meeshaa ku socono meel aad u xun waaye, shacabkiina way baaba'ayaan, dalkiina gumaysi buu gacanta u gelayaa. Marka Maxamed Cabdullaahi waxaan ku leeyahay, anoo walaashaa ah, waa inaad iscaysiishaa si sharaf leh, adoona sharafta shaatiga banaanka lagaaga siibin, ee si fool xun ee kursiga lagaaga cayrinin. Sharafta maanta aad shalayta lagugu soo dhiibay, sharafteeda waa inaad kursiga ku dhiibtaa oo tiraahdaa ma wadi karo ceebteeda is nf is nf.
Shalay waxay ila tahay bulshada, shalay waxay ila tahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku kasbaday waxaa ka mid ah dagaalkii uu kula jiray Itoobiya iyo inuu xil wareejin sameeyey asagoo dhicinin wax dhibaato ah, uu iska dhiibay asagoo wax qarasha ka bixinin iyo wax dhibaato ah uusa iska bahalka isheeg uu dhibaato uusa u marinin, uu iska dhiibay xilka.
That's it. Marka anigu waxaan leeyahay
Taasay ahayd wuxuu shalay qalbiga Soomaaliyeed uu ku kasbaday oo annagana shacab ahaan ugu gatay. Marka waxaa leedahay soo maahan intaan mooshinka lagugu keenin aduu midida isi saar.
Midida isa saar si sharaf leh. Waad qaawan tahay Maxamed Cabdullaahiyow, waad ceebeysan tahay Maxamed Cabdullaahiyow. Wadankii intaad haysay waa dadkii shacabka dhibaato badan baad u geysatay. Khiyaamo iyo boob iyo dhac iyo boob baa lagu jiraa gruubkaaga. Ceebtii ugu weyn baad calanka xitaa buluugga maanta u geysatay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahiyow, si sharaf leh, adoona shaatiga si xun foolxun lagaaga dhigin, si sharaf leh isku casil ugaranta kursiga.
Ugana deg kursiga, because maamulkeedana ma haysatid, waddankiina waad baabi'isay, shacabkiina waa baabi'een, xabad iyo waxaana laysay iyo hub iyo dadka dowladda usoo adeegsanahaya Khayre iyo gruubkiisa inay shacabka laayaan, ama bamba ha noqoto ama qarax ha noqoto ama dad cadaawo Etoobiyaan loo dhiibay ha noqdo oo nin Soomaaliya wadaniya. Marka aniga waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahi ow, haddaad boobteen waddanka ama aad dhacdeen waddankii ama shacabkii masaakiimiinta xoolahoodii aad boobteen, is nf is nf, isaga dega, iscasil Maxamed Cabdullaahiyow. Meesha waxba kama tihid, tale ma ka haysid, maqaar saar baa tahay, qol baad ku jirtaa, wax maanta dowladda ka socda kama aawar haysid. Dowladdaana maanta dad baa ka dul shaqaysanahaya, dad baana maamulanahaya. Kursigiina Khayre iyo Murursada haysta labadii kursi. Maxamed Cabdullaahiyow, kursigii Daarood oo foor ahaana waad baylihisay, dowladdii Soomaali calankii iyo ammaanadii lagu dhiibayna waad baylihisay. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahiyow, isaga deg baarlamaankana. Waxaan leeyahay ninkaan ina dhaafiya, Maxamed Cabdullaahi iyo gruubkiisana dhaafiya. That's enough is enough. Soomaali dhibaato ku filan intaas
Waxaa jirta waxaa jirta in la leeyahay naftirkiisa madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo Khayre waa dhaliya wadaag. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa run, waa run, waa Khayre. Khayre wuxuu ku yimid seedibu ku yimid. Khayre wejiyuu ku yimid ma jirin, tacliinuu ku yimid ma jirin, qof Soomaali dooratayna ma jirto.
Seedi ka sokow, seedi ka sokow inay walaala yihiin, ay caadiyanba walaalo u yihiin.
Seedibuu ku yimid. Maantana seedibuu ku
Adna waxaana leedahay qabiil ahaan baa, waxaana leedahay qabiilkaas baa waddanka haysta. Ma jiro qabiil waddanka haysta maanta, waxaa u taliya waddanka aktariin dad ah.
Ayaga.
Mana jirto, maxaa la yidhahdaa, waxaa jirta xataa in la yiri Khayre iyo waa dhaliyo wadaag iyo waa dhaliyo wadaag iyo maxaa la yidhahdaa, Khayre iyo waa dhaliyo wadaagaa la yiri iyo madaxweynaha.
Waxba kama Actoraa ka haysta. Yes, Khayre wuxuu ku yimid xagga naagtiisa waa seedi.
Ma ka hadlayo dhankaas waa wada ognahay, dhankaas waa wada ognahay, dhankaas waa wada ognahay in ay kulli isku yihiin seediyo iyo gabdho iska qabaan, kulli waa ognahay, laga soo bilaabo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha ilaa iyo Xasan Cali Khayre ilaa iyo Fahad Yaasiin ilaa iyo maxaa la yidhahdaa kulli in gabdho la isi siistay oo dhaliyo wadaag la yahay oo maxaa la yidhahdaa waxaan hadda sheegaynin la wadaago.
Khayre waa seedi. Tacliin kuma imaanin.
Ana carabaabi kara, carabkayga ma soo qabto dowladda, carabkayga ma soo qaban karo. Gabdhaa la isi siistay, gabdhaa la kala guursaday, gabdhaa la wada maxaa la dhahaa aa la isdhaafsaday, taas waa wada ognahay. Dhaliyo kale miyaa jirta oo ka dhexaysa Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha?
Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dhaliisha ka dhaxaysa waa laba tuug. Xasan Cali Khayre waa tuug, wuxuu usoo jeestay waddanka inuu dhaco, may garatay? Maxamedna tuug buu keensaday inay waddanka boobaan.
Marka waxaan leenahay qabiil maahana sheekada, waa wada tuuga wax meesha jooga.
Marka laba Xasan Cali Khayre Iyo horta bal sug, bal aan kuu dhamaystire. Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Taabid iyo Mustafa Dhuxulow waa tuugo isku soo baylahasatay waddanka inay dhacaan. Maxamed Cabdullaahi tuuga hadduu keenay, tuug haddaa saaxiib la noqoto wax ku darsadana tuug baa la tahay, tuug kale waay asaga naftirkiisaba. Waxay u yimaadeen waddanka inay boobaan. Maxamed Cabdullaahi hadduu sharaf leeyahay, shalay qofka bini aadamka khalad waa galaa. Khalad markuu galay ayuu Maxamed Cabdullaahi wuxuu ahaa intuu soo istaago shacabkii shalay usoo bannaan baxay ee daacadda moodayay inuu hor yimaado. Maxamed Cabdullaahi ma hor imaanin ilaa haddana. Waad aragtaa waddankii waa la boobayaa, waddankiina waad aragtaa shacabkii waa la laynayaa, waddankii dhac iyo boob baa loo jiraa. Maxamed Cabdullaahi miyuu ka hadlay? Waa maya. Minis tuug kale waaye asaga, waa la shaqo tiraa, asagu dibadaha loo diraa inuu tuugsi tago. Khayrina dadkuu laayaa iyo Fahad Yaasiin dadkii xasuuqaan, asana waa tuugsi tagaa. Marka waa tuugo u heshiisay waddankii Soomaaliyeed inay dhacaan oo boobaan, dalkiina iibsadaan, dadkiina laayaan.
See uga hortagi karnaa marka tuugadaas
Marka annagu dadkaa mas-uul ma naga noqon karaan.
dadkaas aktariinta iyo tuugada ah sidee looga hortagi karaa?
Waxaan uga hortegi karnaa annaga dadka mas-uulka naga ah ee shalay kursiga soo saara ee baarlamaanka ah ee maxay hayteen inta xildhibaan joogta aqalka sare iyo aqalka hoose, waxa weeye waa inay annagana maqlaan hadalkeenna. Shacabkii shalay way maqleen Maxamed Cabdullaahi, way u doorteen markay shacabkaa u ooyahayay. Shacabka asagoo iibsaday kursigii way u aqbaleen, way noo keeneen. Maanta maadaama dhibkii ay badatay ee wareerkii dhiban tahay oon khaatiyaan ka taagannahay, waa inay naga horleexiyaan gruubkan tuugada, waa inay naga horleexiyaan baarlamaanka, waa inay naga horleexiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Cabdullaahi iyo gruubkiisa waa inay laga horleexiyaa.
Aad iyo aad, annaga dhan baa wada codsanayna in barnaamijkaas laga soo gabagabeeyo.
Marka anigu taasaan leeyahay. Kursigii 4.5.
Kursigii 4.5 kan ahaana waa leexsaday, Murursadaa leexsaday. Marka annagu waxaan rabnaa dowlad caadila, 4.5 shirki
Waxaad tidhahdaa Khayraa leexsaday. Please, Idile, waxaad tidhahdaa waxaa leexsaday Khayraa leexsaday.
Khayraa leexsaday.
Hadhihin Mursadaa leexsaday. Mursade muxaafad iyo mucaarad intaba wuu leeyahay.
Murursadaa labada kursi iyo Fahad Yaasiin. Haye.
Fahad Yaasiin ma aha nin Mursadaha, hadda xisaabta ku darto, waa nin dira hogaadsana.
No, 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 Fahad Yaasiin, no, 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 Fahad Yaasiin waa kaabaha qarsoon, madaxweynaha qarsoon waaye oo tuugga ee dadka laynaya ee maamulka haya ee maxay ahayd hawsha haya.
Waa ognahay inuu dowladda ka maamulo undercoverka, uusan baraha bulshada soo istaagin.
Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Mustafa Dhuxulow iyo Taabid waa isku jiraan, ha kala saarin. Doqonka ila dhashtay waa midka qolka ku xiran ee la maamulanahaya, dadka la laynahaya, wax la dhacaya, la boobahaya, ee Soomaalida seexan beenta u sheegaya, isku maskiiminaya, koofiyad cad loo soo gelinayo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahiyow, waa inaad iscasishaa. Soomaali waa inaad kursigeeda ka degtaa. Magacii Farmaajo waad ceebaysay, magacii Sada waad ceebaysay, magacii Daarood waad ceebaysay, magacii Soomaalinimo waad ceebaysay, magacii calanka Soomaaliyeedna waad ceebaysay.
Si fiican.
Ka tag kursigaan ku leeyahay.
Marka kulligeen waa wada leenahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Marwo Idil Cabdulaahi Farmaajo.
Inta ugu ceebay Maxamed.
Waxaan leenahay hawsha aad haysan Allaha kula garab galo. Halgankana waan wadaynaa insha Allah ilaa ay nooga dhalato dowlad caadila.
Aamiin.
Ururkaaga Qarandoonna waxaan u rajaynayaa
Insha Allah. Ilaahay nagu guuleeyo. Insha Allah.
gul iyo gobonima u rajaynaya insha Allah.
Maasha Allah.
Halkaagana ka sii wad. Waxaa tahay marwo Soomaaliyeed oon aqoonin wax qabiil ah, oon ku dhaqmin, maxaa la yidhahda, oon aqoonin wax walaal iyo waalid la yidhahdo, oo aqoonsan xorriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay khalad kuma raacayo, waa diiday, khalad kuma raacayo. Dad shacab Soomaaliya lama laynayo, wadankii la baabi'inayo, shacab Soomaaliyeed gaala loo shidi nooma. Maxamed ka dego. Anigu Soomaali baa ka mid ahay.
Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo inta gaalada la safan iyo inta gaalada la jirta. Waxaan leenahay madaxweynahana inta aan, maxaa la yidhahdaa, lagu casilin casil.
Waa inuu iscasilaa.
Qadkaa kaa gogo'ay, Idile.
Waa inuu iscasilaa, volunteer waa inuu isku soo casilaa. Hadduu isku casili waayana foolxumaa lagu casilahayaa, uu isdhaga adkeeyo oo tuugsi tago oo marba diyaaradda sii raaco, uu tuugsi maga Allah maga rasuul tago. Hadda shalay waad arkaysay, soo maahan, qaaliyay, markii shirkii lagu ninkii lagu casumay caleemasaarkii madaxweynihii Kenya, ceebta ka raacday magaca Soomaaliyeed, bahadilka noo yaalla Soomaali, calanka buluga Soomaali, khadkii cagaarnaa, khadkii gaduudnaa inta laga leexiyay.
Taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo hal mar jaanis easy. Taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo hal mar jaanis easy, Idilay. Waxaa jirtay ceeb ee dadka Soomaaliyeed oo dhan dhagay faray ka dhacday oo dhagaha la taageen, oo ay jirtay in maxaa la yidhahdaa, maamul xumada ka jirtay dhanka madaxweynaha iyo xaaskiisa laga leexiyey red carpetka loogu talagalay madaxda kaleeto, ay isku soo raaceen saddex qofood, waa madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha iyo qof kaleeto la socday.
Hay hay hay.
Waxaana salaanta la siinaya waxay ahayd madaxweynihii dalka Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Waxaa jirtay in aan laga ogolayn markaas inuu soo galo qof aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, xoghaynta madaxweynaha iyo afhayeenka dowladdaas markaas ka socda iyo madaxweynaha. Uu madaxweynaha keliya uu siinayo salaanta, intooda badanna xaasas maysa wadanin. Waxaa jirtay in maamul xumo iyo kala dambayn xataa ayagoo ku timid, oo baalkii sheeg ay kala dambeeyeen, socodka ay isla socdeen ay kala dambeeyeen. Miyaan nidhaahnaa waa looga leexiyey red carpetka? Ma waxaan nidhahnaa wadashadii uu wata xaaska ayaa looga leexiyey? Meelaan u saarina waan weynay. Maxaa arrintaas ka og tahay?
Horta waa yaa qaaliyay, marka iidaa intaa markaan dhammaystiro. Ceeb kaloo haddana nagu dhacdaan ka sheekeynaya. Laba ceebood baa ku dhacday. Kow, ninka ragga waxaa qurux badan horta xaaskiisa inuu ceshan karo.
Si fiican.
Ninka hadduusan xaaskiisa akhlaaq bari ceshan karin, nin ma ahan. Maxamed waxaa cad marka naagtiisa inuusan ceshan karnin inuusan ahayn. Markay sababta kuu sheegayaa, horta waxaan kaaga soo bilaabayaa midkii ceebtii ugu weyneed ee Soomaali ku dhacday. Sacuudiga markuu tegayo ugu horreysay oo la doortay, waad ogeed, qaaliyey, kursiga ay ku fariisatay naagtiisa waad ogeyd. Ceebta ka raacday Soomaali adduun weynaha, adduun ma ka dhicin naag la qabo oo madaxweyne qabo kursiga ay ku fariisatay inay fariisato, adduun ma ka dhicin. Xataa wararka adduunka laga sheegay Sacuudiga markay u raacday. Soomaali ceebta ee u keentay minis waxaa noo cad nin Naagtiisa ceshan kari inuu yahay, ay naagtiisa ciyaala suuq tahay, naag xishootana inaysan ahayn. Markee kursiga boqortooyada ay ku fadhiisatay xaq kuma lahayn Maxamed Cabdulaahi ama naag la qabo oo nin madaxweyne qabo inay ku fadhiisato. Horta ceebtii ugu weyneed oo Soomaali ku dhacday ceebtaasay ahayd. Taasna waxaa caddaynaysa Maxamed Cabdulaahi inuusan waxba ahayn. Markee nin naagtiisa aan ceshan karin nin ma aha. Kow, ta labaad baa kuu sheegayaa, waa ceebtii dalkeenna Soomaaliyeed bay ku dhacday adduunka meel kasta. Markee annaga Maxamed Cabdulaahi adduweynuhu tegaayo wuxuu wadaa calanka buluugga ee Soomaali, dalka Soomaaliyeed magaciisuu wataa.
Waa sax.
Marka dalka Soomaaliyeed ceebtii ugu weyneed waa ceebtii Sacuudiga naga raacday. Dhegayso, ay naagtiisa soo dhex fadhiisatay kursi aan loogu talagelin, asagana uusan naagtiisa ceshan karin, inuusan naag akhlaaqle uusan qabin aan kuu sheegaa.
Waa marka koowaad.
Soomaaliya oo dhanna way wada ogyihiin, waana laga arkay adduunka oo dhanna waa laga wada hadlay adduunka oo dhanna ama Ingiriis ha noqdo Horta bal sug, bal aan dhamaystay.
Maamulka ka lunsan ma dhihi karna akhlaaq ma lahan, waa marwada madaxweynaha. Xoogaa maamulka ka yara dhunsan.
Horta bal dhegeyso.
Hay.
Qaaliya, horta bal sug, bal horta bal qaaliya sug, bal horta rag. Taas way dhamaatay, taas way dhamaatay. Ceebtaas way nagu dhacday calankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Soomaaliyeed, ceebtaas way nagu dhacday.
Si fiican.
Waa Maxamed marwadiisii naagtiisii.
Si fiican.
Okay, ceebtii labaad waxay ahayd markii uu hadda Uhuri ay Nairobi tagaayeen, waad aragtay. Ceebtii labaadna waad aragtay. Uhuri markay tagaayeen Kenya ugu horreysay tagaayeen, waa tay Uhuri iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ragga dhex taagnayd. Fiiri, ayadoo la qabo oo marwe ah. Fiiri, Xasan Sheikh baa soo maray, Sheekh Shariif baa soo maray, Cabdulaahi Yuusuf baa soo maray, Maxamed Siyaad baa soo maray, Cabdiqaasim baa soo maray. Weli ma aragtay nin madaxweynaha oo naagtiisa oo madaxweyneyaal dhex ordayso? Weli ma aragtay? Waa maya. Waa ceebtii labaad. Kow, ceebtii saddexaad baa kaaga sheekeynaya. Marka ceebtii saddexaad, markii la caleemo saaraya madaxweynihii Uhuri ay hadda Kenya tageen, qadka cad waxaa loogu talagalay madaxweynayaasha. Madaxweynayaashii maray naag lama soconin. Dhegayso, naag lama soconin, niman madaxweyney ahaayeen. Waad arkaysay baabuurka calanka bulugaasi oo ka bigbilay dhinaca kale ka soo carartay. Bal fiiri, nin naagtiisa ceshan waaye nin maahan, nin naagtiisa adaab iyo akhlaaq u bari waaye nin maahan, nin naagtiisa hor ordaysana nin maahan, nin naagtiisa xishood waxaa dhacdoon kuu sheegaya. Markii khadka la soo istaagay waa tay baabuurka gadaal ka soo carartay iyadoo ordaysa, mood in la yidhi Maxamed waa lagaa dafahayaa. Khadkii gaduudnaa waa laga leexiyey. Markii sababta looga leexiyey waxa waaye khadka gaduudan xaq kuma le ayadoo naaga ninkeeda inay soo daba fadhiistay marto.
Haddii aad daawatay, haddii aad daawatay Idiley, haddii aad daawatay, waxaa jirtay in ay madaxweynayaasha iyo xaasaskooda kaleeta ay isla socdeen oo la marsiiyey meel gooniya xaasaskii iyo carruurtii.
Waxay ahayd inay ka carto ee dhanka kale.
Haddii aad daawato videoga.
Ha, waa daawaday, waa daawaday, waa daawaday. May marin. Markee waxay ahayd, markee qofka bini aadamka markuu doqon yahay, qofka bini aadamka markuu jaahil yahay, qofka markay tahay nacas markay tahay, qofka markuu xishoodka ka tegay, meel kasta waxay rabtaa inay marto. May garatay? Marka naagta sharaftay waxaa weeye ninkeeda sharafta. Shaatiga cad ninka uu gashan yahay waa naagtiisa. Fiiri, shaatiga cad markii uu wasaqaysan yahayna naagtiisa wasaqaysay. Maxamed Cabdulaahi waa wasaqaysan yahay. Dadka waxay moodaan madaxweyne, madaxweyne maaha, waa wasaqaysan. Maxamed waa qaawi, naagtiisa marada ka dhigtoo qaawisoo ceebaysay. Okay, khadka cagaaran loogu leexiyey, looguma gelin khadka gaduudan maraan madaxweynaha loogu talagalay, qof kalena waa la daawanaya. Bal fiiri magacii Soomaaliyeed waa markii annaga calankii Soomaaliyeed baan wadanaa. Maxamed wuxuu ka socdaa dalka Soomaaliya iyo calanka buluugka, magacii Soomaaliya sumcadday u dhigeen. Bal naag la qaba waaye, maxaa kalifay inay daba cararto?
Haddaan kaa dhex galo Idiley, maadaama ay ku soo
Su'aal baan ku weydiinaa, maxaa kalifay ninkeeda inay ceebeyso? Bal ninkiis asaan waxba ahayn, Maxamed Cabdullaahi asaan waxba ahayn.
Idiley, mii maqashaa?
Ninkaasaan wax ka sugaynaa. Marka ninka naagtii fiiri, ninka naagtiisii celin waayey, ninka naagtiisii waxyaalaha xun ka qaban waayey, ninka ilmihiisii soo dayacay, ka ogolaaday naagtiisii inay ilmaheedii dayacdo. Fiiri, ilmihiisii waa dayacsiyan. Maxamed meel makuu ogaa? Dhegayso, naagtiisii ilmaheedii ka soo carartay. Fiiri, labada familka ah oo baarantiga ah oo waalidka ah ee hooyada iyo aabbaha ah. Fiiri, odagaaga hadduu siyaasi yahay, siyaasaduu jooga, adi hooyaa tahay, ilmaha lagugu talagalay ifahamsad ilmihiina ilaalisid.
Way keensan karaan, waxay degan yihiin madaxtooyadii maanta Soomaaliya.
Okay, ma aha ilmihii
Ilmahoodana way keensan karaan, ilmuhuna halkaas way ku noolaan karaan.
dhegayso horta.
Dad dal uu ku aamini waayo carruurtiisii.
Exactly, exactly, ilmihii way keensan karaan. Maxaa kalifay marka ilmihiisii maamul inuusan ka celinin?
Dalka waxaa isleenahay wuxuu ku aamini lahayaa carruurtii uu asagu dhalay.
Minis maxaa kalifay?
Yah.
Dalka ma dhihi karnaa wuxuu ku aamini waayey carruurta asaga u dhalay ayaan ku yidhi.
Muxuu ku aamin laaya? Waayahay, muu naagtiisa u diro? Naagta ilmaha may u koriso hooyo waaye. Ma ninka inay daba carartaa ay tirahda dhexda i qabso, airportka markay marayso dhexda i qabso, gabadhi jira mise inay ilmaheeda
Taas waxaa keenaya, ma dhihi karnaa taas waxaa keenaya maadaama ay ka yimaadeen waddan dimuqraadi ah, maadaama ay ka yimaadeen waddan Maraykan ah?
inay ilmaheeda mise
Idilay, ma la dhihi karaa? Idilay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. War cimri bay tahay, 60 bay jirtaa.
Idil Cabdulaahi.
Qof 60 jirta see ciyaal bacil isaga dhigi kartaa? 60 aye see ciyaal isaga dhigi kartaa? Inta kale annagu Soomaali baan nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, akhlaaq baynu leenahay, famil baana soo tarbiyeeyey. Ma diinta haddaan weli stareed nahay, ma 60 jir anigoo han dhoocil iska dhiga gabar yara teenager ah, waryaa gacanta i qabso, waryaa dhexda i qabso, ma dhoocil baan nahay airportka?
Maya, maadaama ay ka yimaadeen waddan maxaa la yidhahdaa, waddan modern ah, maadaama ay ka yimaadeen.
Show off ha la isku sawiro, ha show off ha la igu sawiro. Dhaqan maaha, dhaqan maaha, dhaqan maaha qaaliyay, dhaqan maahine. Maya, maya, qaaliyay, dhegayso, waxaan dhaqan maahine. Ninkan waa sixran yahay, meeluu maraayo ma oga, waa waalan yahay. Abbaay, hala isdhaafiyo kursiga, ha laga tuuro kursiga, ha laga dhigo, maamuli karo Soomaali.
Insha Allah barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Idil Cabdulaahi Farmaajo, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka aa nagala qayb gasho barnaamijka.
Insha Allah,
Waana isku soo noqon doonaa insha Allah, weekendiga ayaa inoo balana.
insha Allah inaadeer, insha Allah, hayo, insha Allah marka doonaa insha Allah, insha Allah, insha Allah,
Khayr ayaanu kuu dhaafnay insha Allah. Barnaamijyo kaloo badan, aad u fara badan oo halkan kusoo koobi karna caawaan ka hadli doonaa. Waana kuu mahad celinaynaa adiga iyo intii ka horreysay ee barnaamijka ka qayb gashaba.
insha Allah.
Saluud, salaan sare ayaanu kuu saaray insha Allah.
السلام عليكم أي شرف يا السلام عليكم
Aad iyo aadaa u mahadsantaha walaashay, sharaf iyo qiimaa leedahay.
إن شاء الله.
Taasi waxay ahayd Idil Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayuu barnaamijkii inoogu dheeraaday, ma rabin inaan intaan gaarsiiyo maadaama aan dad kale sugayey, dadkina weli ayna soo gelinin. Insha Allah barnaamijka soo socda ku casuumi doonaa. Barnaamijkeenna caawa wuxuu ahaa xasuuqii shacabka iyo xisaabtan la'aanta dowladda oo maantay haddii ay jir lahayd maanta generaal meeshaas ka taliya ama taliye ciidan ama baalka hadduu jiri lahaa, meesha tiirka loo geyn lahaa baaba ciidankaas wiilasha maanta dhintay ee uusan ku jirin mid 30 sano gaaray ee tababarka hadda u furnaa ee aabbayaasha haddana ahaa. Aad iyo aada uga xunnahay, aad iyo aada uga xunnahay. Idilna waa u mahad celinaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa dadkii ay ka tageen, ehelada ay ka geeriyoodeen. Dadkii waxaa la iskugu daray aabala-aan, ilmihiiya waxaa la iskugu daray aabala-aan. Nin isqarxiye waa nin wax dembiga galay. Ilmihii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee aabbayaashood la laayay baa haddana hoy la'aan loogu daray. Aqaladii ay seexanayeen ama aqaladii ay ku jireen maanta laga burburiyey, ayadoo loo samaynayo xanaaqi ushii. Waxaa la yidhi yaxaas, xanaaq yaxaas loo qabo aabiye webi usha loogu dhuftaa. Dadkii masaakiinta ah oo shacabka Soomaaliyeed ee ag deganaa eriyada iskuulkii Generaal Kaahiye ama iskuulkii lagu tababarayay maanta booliiska ee qaraxa laga sameeyey, in ul inta loo qaatay jiingadihii laga burburiyey, guryihii eriyada laga burburiyey, ayadoo baaritaano iyo lagu soo rogi karo shuruudo ah inaysan dad marti gelin karin. Ninkanna uu la noolaa saddexdan beri ee u dambeysay, uu la noolaa ciidanka, uu imaanaya subax kasta sidii nin meesha ka shaqeeya. Ninka maanta isqarxiyey uu maalin kasta inta soo istaaga meesha dhahayay uu daawashada ku jiray, maanta access siduu ugu helo waa wax aad u cajiib ah oo bulshada ay ka qaracantay. Inuu inta soo dhex mara intaas ciidan tababaranaya oo 50 iyo 50 guuto guuto u taagan, inuu dhexda inta kasoo istaaga, dhex bartan kasoo istaaga, uu isku qarxiyo oo maanta uu nagu gablamiyo, uu nagu tiro afar, ma la dhihi karo, ma sheegi karo xisaabta. Waan ku wareer, am tired. Dowladda hadda jirto waan ku wareer, waan ku daalay. Dowladda ma dhihi karo maanta 20-aa dhimatay. 20 marka lagu leeyahay, 20 marka lagu dhaho waa adiga double, waa 40-aa dhimatay. Waan wallaahi bilaahi tallaahi, dadka meeshaas jooga ee meesha tababarka ku qaata ee dhibaatadaas u dhabar adeygay. Waddan markii la burburiyana waxaa laga dilaa caaqilka iyo askariga. Askariga iyo caaqilka iyo waxgaradka haddii lagaa laayana wax aad tahay ma laha, you are nothing. Wallahi wiilashaasaan u mahad celinaa meeshaas ku jira dhibaatada aragtay. Maalin dhaweetay eed wixii toogasho lagu dilay gabar aad u qurux badneed, wallahi sawirkeeda markaa arka aadaa uga naxay. Maalin kasta waxaa la laayaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaa uga xumahay. Ilaahay jannadii raxmaha siiyo wariyaasha Muqdisho maanta ka shaqaynaya ee shaqa wadaagta ilaa ah. Maantay haddaan gurigeyga ka baxo oo goobteeda shaqada u socdo, sidoo kaleeto wariyaa ahay, goobteeda shaqada maanta markaa u socdo wallahi walwal la'aanaan ku baxaa. Laakiin ayaga kuwa maanta waddanka ka shaqeeya walwal la'aantaas kuma baxaan, ayagoo dhahay abooyo ma lagu toogan doonaa, gadaal ma lagaa soo socdaa. Waa gabdho yaryar oo aad u qurux badan, wiilal yaryar oo sidoo kaleeta ah, dad waaweyn iyo dad yaryar iskugu jira. Aad iyo aada uga xumahay, waa arrin aad u xanuunkeeda leh. Qof maantay Kulli gaasaa ku wada dhacay, kulli problema ku wada dhacay. Wallahi dhalinyaradii yaryaraa ee 20ka sano ku bilaaba saxafinimada maanta kulligood waa dareemi karnaa duruufta iyo dhibaatada ka muuqata jirkooda, aysan xorriyad lahayn, ee hadal ay ku hadli karaan aysan jirin, oo maanta kii hadlana la leeyahay faraa kugu taagan, kii aan la dili rabinna uu ku nool yahay nolol inuu dhintay oo kaleeto ah, uu rafaad ku nool yahay. Marka waxaa dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed, dowladda maanta jirta dowlad ma ahan. Maxaa la yidhahdaa, waa ujeednaa waxqabadkeeda, waxqabad la'aanteeda waa ujeednaa, rafaadkeeda waa ujeednaa, siliceeda waa ujeednaa. Maanta waxqabadkeeda meesha uu marayo waa wada aragnaa. Shala baalxoftadii iyo beentii iyo agtariinta maanta waddanka haysta oo xoogga ku haystana waxaan leenahay waa la idinku fahmay. Waa Khayre, waa Farmaajo, waa wiilka jilista ku fiican, actara u bixiye. Wallaahi billahi tallaahi, Taabid wiilka leeyahay actara u bixiye, actor, he's actor. Wallahi si fiican u yaqaanaa jilista, barnaamijka jilistiisa. Kulligood undercoverka wiilka kasoo hadla, undercoverka, undercover markaan leeyahay waa sariirta hoosteeda wiilka ka maamula dowladda ee Fahad Yaasiin. Kulligood waa u mahad celinaya, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ay hayaan. Shacabka laaya, xasuuqii shacabkayga xisaab baa ka dambeyn. Dad badan oo maanta bulshada u ahaa abwaano, waxaan dareemayaa, waxaan ku dhaliilayaa ama u hadli karay, ama dad badan oo maanta magaca ku shaqayn jiray bulshada Soomaaliya ama magaca shacabka Soomaaliyeed inay ka aamuseen, culimo udiin badan ay ka aamuseen, ee dowladda la safteen. Waxaa dhihi lahayn, maxaa la yidhahdaa, qalad qalad haddii lagu saxo waa dhibaata, shacabkana dhibaatay ku tahay. Hurdada ha laga kaco, hana la shaqeeyo. Maxaa la yidhahdaa, qofkii qaldanna yaan la dhihin qabiil, qof qabiil qabiil ku taage. Shala markaa taageeraya oo gambarka aan u watay isku qabiil ma nihin, waayo aan u taageeray oo habeenkii dhan ugu soo jeeda oo u cabaadayo oo dhahay ha madaxweyne naloo doortay, waddankeena hadduu saa noqonaa, baraa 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 baraa, nothing. Marka khayraa idin dhaafaya, waqtigan wuu naga sii dhacaya. Waxaan isku ognahay Soomaaliya toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taaga daran taageera, weligiin xaqdarna qofka ku taageerinina. Shacabka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya, halkaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.